بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إن حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Qatro, salaamu cali walaalay, waxaan ku jiraa Facebook Live, ma kusoo waca marka kasoo baxo? Haye, insha Allah. Asalaamu calaykum. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Salaada iyo ducada Ilaahay hanaga aqbalo. Soomaali Maxamed ay soo dhawaada. Wax ii share garay ma idin dhaha? You have to share, okay? Number one. Number two, dadka YouTube-ka iga daawada aad baan idiin salaamayaa. Waad mahadsantihiin saa u share garaysan. I can see in YouTube-ka laga arkaa inta qofa share garaysay, Facebookana waa laga arkaa. Islaantii maxay tidhahdee Villa Fashuuq kaa soo hadlaysay? Gabadhii maxay ahayd? Maxaa lahaa? Farxiimaa lama Fawzi. Xaafadaha dulmiga ka jira geeya, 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 geeya. Ninka ciddiisa u geeya, reerka ciddiisa ha loo geeyo. Dhammaantiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nadiifa, soo dhawaada. Dhammaantiin soo dhawaada. Maxaa lagu dhaha? Isku soo noqosho wanaagsan. Qamaarkii baan xiranahay, iskama soo bedelin. I don't care baan taagana, waxaan hayaa ka muhiimsan qamaar bedelis. Halkaana 10 sano soo xir, halkaasaan soo fariisana. Waxaa iga qaadi kartaa kalsooni iga dheh. Ii wada sheekada. Waxaa usoo jeestay Caasho Cumar. Soo dhawaada. Hal hal ma idiin salaami kara, igu qaata jumlaha ilma adeeryaalo. Salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Waa xanaaqsanahay haddaabit, waan faraxsanahay. Dhammaantiin soo dhawaada. Xamza, dhammaantiin soo dhawaada. Waan xanaaqsanahay. Dadka Soomaaliyeed waxaad isku haysiin dulmi wuu dhaafay. Nadiifa, waxaad isku haysiin dadka Soomaaliya waxay isku haya inta dulmiga haysa, aan inta wanaagsan maba ka hadlaba. Dadka wanaagsan, Mulki Macow, boqoradayda aan ku siiye. Dadka Soomaaliyeed dulmiga isku haysiin waa dulmi dulmi dhaafay. Dhammaantiin soo dhawaada. Dulmiga aad isku haysiin waa dulmi dulmi. Ina hooye macaan, soo dhawaaw. Dulmiga ummadda Soomaaliya isku haysa waa dulmi dulmi dhaafay. Waxaa waaye shut up ayaa shut up, ma hadli kartid. Ilaahay baa inku dhaarshaye. Soo dhawaada dhammaantiin. Halay share gareeyo, asxaan ii sameeyo. Axmed Dheere, dhammaantiin soo dhawaada. Waa idin salaaman. Hal ma idin salaami kara, jumlaha laygu qaata maanta. Waan xanaaqsanahay, aad baan u caraysanahay, saliiddii cusbadaan ugu kacsan. Ha Xaawo Sharafay waa kuusoo laabana adigana isu. Xaawo Sharaf dadka ka bartay gabadha wadata waa boqoradii Onalef, waa boqoradii Onalef. Caagas biyahana ma taqaanin, kaarkeedaan soo marsaday, Visa kaarkeeda iiga tagto soo marsaday. Abaa iska kii cafi makuu sheegine. Bismillahi raxmaan raxiim. Uri jina waxay tiri waa annagii ku sugayne, maxaa kugu dhacay? Hodan, xaad iga sugaysa maandho? Meeshaa maskax ma jirto. Bismillah. Anigu bikeria biyo ku shubatay. Anigu caaga saasa usoo iibsada, waan daldalaa oo isku daldala. Waxa ku nool waa biyahaas. Khatra Geel ayaa kaasoo xanaajiyay. Khatra, soo dhawo xabiibti. Waxaa iga xanaajiyey naagaha ayaa soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaad. Naagaha leh haa xanuunka wuxuu ka bilowdaa. Ani naagihiina Soomaali waa ila darisay. Xanuunka wuxuu ku bilowdaa xanuun Ilaahay kuu keenay, number one, iyo xanuun nin uu kugu riday. Mar Ilaahay baa inku dhaarshaye, marka lagu dhahaa ha bixin, hebelow ha aadin, ina hooya hade ka war haddaan kusoo xirlay Xaawo Sharafay aan ku dhihi lahay telefoon kulma hadli karta Caasho. Madaxweynihii Jubbaland oo text message uma diri kartid, hebel lama hadli kartid. Ka war guri lagugu soo xiray, maxaa samayn lahayd? Soomaali Maxamed, Ilaahay baa inku dharshay. Samiira, soo dhawo. Ilaahay baa inku dharshay. 110 qof, 10 qof aa igu daawanaysay. Hadda la soo galay, 1 minute xitaa kuma jiro, 2 minute baa ku jira. Maxaa samayn laheedeen? Bal su-aashaas ka soo jawaaba. Haddii telefoon ha dirin lagu dhaho, qof ha u tagin lagu dhaho, waxaan ha samaynin lagu dhaho.
Ma waalan laheed mise miiraa qaban laheedeen? Su-aashaas idinka idin weydiiye, iisoo qoro. Wallaahi si daacadna igagu soo jawaabo. Soomaali Maxamede Nadiif waxay tiri waa waalan lahay. Ilaahay kuma waalo. Walaalayaalow, si daacad ah oo kalilaaba igu soo jawaaba. Qofka magaca af Carabiga wata, magacaaga aad buu adag yahay. Aamiin ya Allah. Kaarkaaga waaye Xaawashara viisa kaarkeeda. Aamiin ya Allah. Xamda, ma waalan laheed mise miir baa qabi lahayd? Idinka idin weydiiye, soo qoro. Dadka YouTube-kayga ku jirna su-aashaasaan weydiinaya, hoos kusoo qoro qoraalka. Waad waalan lahayd wallaahi. Haye, iyo wad sheekada. Wallaahi so sad, I will crazy. Samiiro waxay soo qortay crazy ba ah. Iyo wad sheekada. Waa waala lahay. Amiiro way soo qortay. Iwad. Ishwaaq waa waala lahay bay soo qortay. Waa isku buuqi lahaa. Iwad. Waa waalan lahaa. Iwad. Umu Cabdiraxmaan, inaa adeer soo dhawaaw. Ii wada sheekada. Marka waalida I will go. Samiiro waxay soo qortay I will be crazy again. Qofkaas wuu waalan lahay, waa xaqiiq. Xaawa Sharafay, thank you. Adaa dadka daweysid, softaada waa kacdaa. That's weird. Qatrageel waxay soo qortay waa waalidii oo dhar loo geliyo oo marqaamaysa. Ayaan waxay soo qortay waa waalan lahaa. Faadima Cabdullaahi, wacalaykum assalaam, soo dhawaaw. Waxaa isku wada raacdeen Allahna ma waalo, laakiina abaayo ciiltira hawshaada socota. Ishwaaqay, thank you. Ku soco. Ciila waa idhaafitay. Okay, waxaa isku raacday inaa waalan laheedeen. Waa caadi, waa sharci kulaha. Axmed sharci ka tahay abuse. Adiga camal waa lagu adiga camal haddaa ku heli lahaa waa ku tumi lahaa. Axmedow, rabulkacba, waxa dumarka abuse garasa waa caadi, waa sharci kula. Sharciga intay ka jirtaa? Sharciga diintana ma ogola. Kowdhaha tii qurbaha waa sharci ay nimanka Soomaalida handikaabiinta maskaxda loogu jiro. Kuwa wanaagsan kama hadlaya, ragga Soomaali oo dhaymanka ah aa idin leeyahay. 56 shirkay ka koo yahay. Waa laysoo daystay ninaan iqaba, saana laygu qabaa. Ka warramo, saan baa laygu qabaa, waana laysoo daystay. Weligay lama soo abuse garaysanin. Maxaa iga qaadi kartiin? Ragga waxa abuse garaystana eedadiina awowgiinaad ku aalateen. Waa in soo jarayaa. Ragga daymanka ah oo dumarka qiimahooda yaqaana aan leeyahay, sharaf baa leedihiin. Aaw ninkii Axmed Laarta? Blog baaba saara beeshkayga dambe haddaad wax kasoo qortidba naag ma ihi ku dheh. Awowgaagii kaba la-aanta xalwada ku gadi jira meelaha ord ka raadsa. Kulaha waa sharci iisug blogaa saara ninka eyga ah. Sharciga adiga guriga hooyadaa kuusoo samaysa miya? Anyway, gabadhii qadka ku jirto waa wada hadlaynaa. Mar horta waxaan rabaa inaan shido codad baan hayaa. Maalinta koowa ila soo xiriireysay kowdhaha igu hadlay Shamsa. Marka ma codadkan idiin shidaa? Waaba tuuree. Axmed Dheere waa kaasaa, ragga Soomaaliyeed Sharmaakaa ku jiro, jazaaka Allah khayr. Axmedaa ku jiro, ragga Soomaal rag diamond baa ku jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nasab nasab dhalo idaawada. Waad mahadsan tihiin wiilasha Soomaaliyeed ee diamondka ah. Inta xunna, they are not welcome to our page. Meeshaan ummad wanaagsan baa iskugu timaad, waa laga ducaystaa, waa la meeshaaneeto qur-aan baa la akhristaa, dad baan u duceynaa, dadkaan dhegaysanaa, qalbiga u duceynaa, qofka soo caafimaad qabana soo wacaa. Midda waa midaasayto. Marka ma waxaad rabtiin ma codadkii baan shidaa mise gabadhii baan waraystay kadib baa codadka idiin shidaa? Dumar bila waa ku salaamay. Choiceka idinkaa leh, because anu halkaa idinkaa idiin shaqeeya. Gabadha saa usoo saari maan ka ma idiin shidaa mise iyada?
Mise iyadaan waraysanaa kadib saa usoo saaraan aan idiin shidaa? Soo qoro wax le dadka YouTube-ka iga daawada hadday live ii daawan lahayn. Waraysi, waraysi, waraysiaa laysku raac. Hal qofaa soo qoray waraysi. Saara Caddey, waa ku salaamay. Ma iyadaan waraystaa? Halow, wax soo qoro. Gabadha waraysa. Hudda, waa ku salaamay xabiibtii, macmacaan ku siiyey. Gabadha warayso. Bismillaah, asalaamu calaykum. Halow. Saacadihii la waalinaya la gaaray. I love dadka marqaansa markay isoo wacaanee, way kusoo wacaan. Halow, ha, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Walaalo, Hana miya? Ha, waa Hana. Maxaan kaa caawiyaa? Ii wada gabadhii baan wareysanaya. Wax la qaray waa dhamaatay. Guryihiina qurunka la fariista. Waa wareysa macalin gabadhi la kufsaday yariista ah wixii ana banaanka. Shuuf haadihi, shuuf, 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 shuuf haadihi bintu sawd. Waxaa la dhahee bintul akhbaaratul suuq maqli jirteen. Salaamu calaykum. Ma la fiican yahay? Haa, Ayaan miyaa? Okay, Ayaanay, codkan kuu fura, i dhegaysayaa. Ayaan, mii maqashaa?
Dabka ka dhici rabo.
Telefoonka meel dable agasho agtag.
Hey, are you gonna put me on speaker?
Yeah, I will put the speaker, okay? Okay, wixii fiiri Ayaana, listen here. Wixii aa fahmi weyso oo af Soomaali aadan ku sheegi karin, Ingiriis ku sheeg. Waa dhammaaday. Anaa turjubaanay. Wixii aan turjubaani waayna, 230-ka qof oo i daawanaysaa na caawinaysa. Sug, telefoonkayga Facebooka xira. Waxirse Ayaanay sugsaa igugu jiro xabiibi, ii sug. Sug ya. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin soo dhawaada. Anigu waad ogtihiin, qofka magaciisa ma sheego, muhiim ah magaciisa inaan sheego. Ma fahanteen? Qofka magaciisa saxda inaan sheego muhiim ah. Caashaa la dhihi kara, Suleeqaa la dhihi kara, Laylaa la dhihi kara, Barwaaqaa la dhihi kara, Ayaanaa la dhihi. Idinka idin taala. Anigu I don't care. Magacani muhiim imaha, magaca idinku agtiina muhiimka ya. Anigu magac muhiim iima aha. Soomaali Maxamed, waxaa ii muhiima the victim, qofka dhiban. Ayaan, mii maqashaa?
Haa.
Salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Ayaanay, horta aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa sida islaamnimada ku jirto, adigoo dhibka ku dhex jiro, rafaadkii ku dhex jiro, aa isoo wacday. Dadaal badan badan badan, alxamdulilah, alshukurla. Maanta waxaad joogtaa Muqdisho Cadey iyo minankii Hana. Ayaan.
Hello.
Mii maqashaa?
Haa. Haa.
Waxaan ku dhaha Soomaaliga haddaa fahmaynina ii sheeg labada xabo Ingiriiska aan soo.
Waa ku fahmayaa.
Waad i fahmaysaa.
Adiga waa mahadsan tahay.
Dadka gadaashaada ka hadlaaya aamus ku dheh. Okay, waxaan ku weydiinayaa, waxaad ila soo xiriirtay, waxaan rabaa, waxaan u baahannahay inaan ka sheekayno. Horta waxaan rabaa in noloshadaada kow, ninkan dhibaatada kuu geeyey Maraykankaas ku aroosteen dabcan.
Haa, Maraykanaan isku aroosnay anoo yara.
Meeqaasanaa jirta markaa?
16an jiray.
Okay, haddana meeqaasanaa jirtaa?
Hadda 34.
34 sanaa jirtaa. Okay, 16aa isku aroosteen. Marka ninkaa ma idinkaa isjeclaaday mise laisku kiin daray?
Ma aniga.
Idinkaa isjeclaaday?
Haa.
Okay, ninkaa waa is aroosteen. Marka maxaa dhacay? Ninkii markaa is aroosteen guriga laysla tagay, Maxaa dhacay marka? Dhibka intuu ka bilowday? Ila laba qof oo banaanka iska jeclaadaatiin, amoore xabiibi xayaat, isla guriga marka la tagay hoogaya ba maa bilowday? Waa lagu yaqaanaa iyo wad.
And then waxaa dhacday, aniga dee waxa waaye Maraykanaa iskaga koray, dhaqanka Maraykanka iska haystaa, asagana xoogaa Soomaali u ahaa, yani dhaqankii Soomaalida adeeg adeeg. Soomaaliga xataa anigu dhib buu igu ahaa. Maxay ahayd marka xoogaa ruleskiisa ad badnaa, it was too strict.
Haye.
Bixin, ha tegin, dad ha wacin. He was very too strict and very jealousy, and maxay ahayto marka that gave me any problem badan i siisay, because waxaa maskaxdayda like waxaa aaminsanaa, waxaa believe garaysanaa inaa like cidna aysan ku xukumi karin, maxaa ii xukumaysaa, like where iskula jirnaa, just be waxa isku sheegno waxa and maxay ahayd, you don't have to inaa maxay ahayd xukuntid wax kasta, xukun ma ka saabsanaa. Anaa ninkii ah, and listen to me, you have to do what I say, this is how it's gonna be. And I'm like, ani saas ma ii shaqaynayso.
Marka meeqaa caruura u dhan?
Anyways, I got
Marka maxaa dhacay marka? Marka maxaad ka bedeshay? Ileen adigu gabar yaroo Maraykanka ku kortaa tahay, mentality kala haysataa, ninkana wuxuu raba inuu abuse garaysta. Marka sideed ugu maxaad samaysay, maxaad ka qabatay arrinkaa markaad la daristay?
Wallaahi waxba saasa ma ka qabanin. Dadka ehelkeygay, maxay ahayd, abtigayga iyo baa la tashtay. Waxaa ku dhahay, ani ninkaa ma isfahmayno, anaa ma rabo. Markaas waxay igu dhahayeen, maxay ahayd, adiga you over exaggerating, waxa weeye hadduu ku dhahay anaa ku xukumaya, ana waa runtiis, you have to listen to him, do what he says, blah blah blah. And bas anyways, aniga maxay ahayto and markii hore markaa yaraana depression aan qabay because of family problems I had and my childhood keyga. It was ma rabo inaan ka hadlo, but I had a bad childhood, and then maxay ahayto depression aan qabay. So depressionkii aa igu bilowday. I got pregnant actually. Markaa pregnant noqday, depression aa igu bilowday. Marka ma is ogeyn, guriga iska nacay, asigaa iska nacay. I got very stressed out aan noqday. I didn't want to be near him. And dhowr jeera marka waxaan damcay inaan ka cararo. I tried to run away, inaan ka carara damcay. San Diego anin joogay, Minnesota i keenay, where I have no friends, no maxay ahayd, well, I had family members, but maana is ogeyn, maxay ahayd, adigu cidna ma ka aqaanin magaalada, I'm not familiar with. Mida kale, Minnesota waxay haysataa winter, like snows. San Diego is summer, winter, okay, qabow ma ahan, weatherkeeda is very nice. So I'm not used to this weather, very cold ka ah. I'm not used to it. I don't know where to go. That also made me depressed too. This, like, I wasn't comfortable in the city. Like, I hated it. It wasn't working with me. Anyways,
Haye.
I gave birth finally, and then marka when I gave birth, nurse iyo waxa ila, because I was 16 and I was 16 and a half, I was 17 almost. And then so waxaa ila soo xiriiray this nurse iyo I don't know why social worker ila soo xiriiray. Oh, because of depression I had, and social worker anyways ila xiriiray, guriga igu imaan jiray iyo naag nurse ah. And then after that, and then waxaa lii qoray dawooyin depression ah, even though I was breastfeeding, so ma cuni jirinin and ma cuni jirinin. And marka naagta iska kay warwareysan jirtay, my problem waxaasa u sheeg sheegi jiray. And so asaga markii dambe adigu like in 3 months I went back to school, schoolka ku noqday, because I was supposed to graduate 2002. I was supposed to graduate from high school, but I didn't graduate because the pregnancy and all that. So I went back to school with her, with my daughter. And like there was a school or daycare and everything leh. Naagta ila caawisay, nurska, social workerka. School igu soo qortay where I could take me and my daughter aan aadi karno. And then schoolka iska dhiganayay. And then I don't know, 4 months later, I got very depressed. Problemskii igu batay, buuqii, qayladii, everyday fighting, and maxay ahayto, everyday fighting. Sometimes he would hit me, but I didn't used to admit that. Ma sheegi jirin that he hit me.
Marka markuu ku dilaayo sug Ayaanay Ayaanay, hold it.
Because I thought it was my fault.
Markuu ku dilaayo gacan muu kuu qaadaa? Muxuu kugu samaynayaa?
It wasn't severe, like slipping around and pushing around.
Haye, adoo uur leh musku day inuu gacan kuu qaada?
And yeah, later on, aggressive sii noqday every time, aggressive sii noqon jiray. So a couple of times he hit me and I know uur yeah, wuu i dilay. Like one time he kicked me in the stomach.
Okay, marka booliis ma u wacday oo social service ma u wacday? Ilan gabar yar oo Maraykan ku kor.
No, I never did. No, I never did that because I never thought it was my fault. Because I didn't think it was his fault. As teacher as well, I used to blame myself. Adaa daandaansaday, and if you didn't, I had that because I thought and it was my fault because if I didn't start the fight, adaa dagaalka hadaad bilaabin lahayn, he wouldn't hit you. Waxaasa iska dhadhacsin jiray. So I never used to tell anybody. And maxay ahayd, mana badneen, he didn't used to hit me a lot, but just sometimes when it gets too much. But the argument and the fighting never used to stop. So anyways, I got pregnant with my second child. The situation got worse. So I ran away. Waa kasoo cararay. I didn't know I was pregnant, but I just couldn't.
Asaa ka soo
I just didn't know the such. I didn't want to be with him. Guriga dhanaa nacay. Ma isku ogeyn inaan uur leeyahay. And later on I ogaaday. I went to my cousin, this lady, cousin qaraabo nahay. I went to her and then waxaan ku dhahay, "Give me money. I need to get out of here as soon as possible. I don't want to be here." She gave me money to take waxaan qaatay Greyhoundka.
Haye.
Bus Greyhoundka, like that travels city to city. So it takes 3 days to go all the way to California because I was in Minnesota. And then so waa ka dhuntay. I left without telling anybody.
Ilmahaagana waa wadatay?
San Diego iska tegay. I had my daughter only, and this waa tegay. Markaan tagnay San Diego tegay, I went to my auntie. Actually she was my foster mom.
Haye.
I u tegay and then ayada iskala toogay. I told him ma rabo, I don't want to go back to him, ma doonayo, iga dhaafa, blah blah. And then anyways, and waxaa ogaaday inaan ur leeyahay. And halkaas iska joogay. And then maxay ahaato, guri iyo waxaas waa lii diiday because I was in the age, I was only 17. Waxaa lagu dhahay, "You have to have a guardian to get assistance, money, cash assistance." Waxaas inaa heshay, I have to have a guardian or parents. So my parents waa ka soo tagay, whatever. So the lady aan la joogay was my guard, is supposed to be my guardian. Ayadana waxay dhahday haddato she doesn't have a room for me, boos makuu hayay tiraahda. So xoogaa yara I suffered and gabadha yartaay aniga meela haba xaafadda iska seexseexan jirnay, haba meel baa iska seexan jirnay. And then finally the lady wayna yeeshay, way ogolaatay inay guardian noo noqoto, mas-uul naga noqoto, me and my daughter. And then maxay ahayd, my pregnancy aa soo weynaaday, ay iskaalka la xiriiray, and then I gave birth to my son. And then after that, when I gave birth to my son, maxay ahayd, kuwa welfareta iyo waxay dhaheen I have to go back to school because I'm still underage. Schoolka ku noqday after I gave my birth. Waxay dhaheen ilmaha lagu heenayaa, I have to go back to school. Anyway, schoolka ku noqday, schoolka iska dhiganaya, everything was going well. I forgot, asagana waa iloobay, ma isla hadalno, whatever. And then like a year later, my son one year uu jiray, he came back asagoo socda u imaada. He bought all this stuff, all these gifts, all this and maryo, all this stuff uu soo gaday, apology aa bixinaya, blah blah, lacagaa bixinaya. He came to my auntie and all this stuff. And then of course, people, older ladies, dadka waaweyn waxay ku dhahayaan maqal, anagaa ku barinay, anagaa kan madama wax kale muu sameynayo, wejigeena, madaxeena maanta keliya. You know how older people do that.
Ha, ayaanay.
So, Anyways, I
Ayaanay, waxaa lagaa codsaday haddii af Soomaaliga aad ku hadli kartid ku hadal, hadduu Soomaaliga ku dhibaana go ahead, mastab qasab ma aha. Haye.
Yeah.
Okay, go ahead.
Marka, it's hard for me.
Okay, haye, af Ingiriiskaaga iyo af Soomaaligaaga isku qas. Haye, soco.
And So you know how people, older lady, old elderly, dadka waaweyn always ku qasbayaan, "Please do this, hadda markan keliya, no, no, mar kale ma jirto, blah blah blah." Anyways, I couldn't refuse because I'm maskiina iska ahay aniga. I respect older people, very respectful ahay. So anyways, I accepted. Waxaa ku dhahay dhib badan ma rabo. He has to stop controlling me. He has to stop yelling at me. He has to stop calling me names. He has to stop all of that, and I cannot tolerate that. I'm too sensitive. I can't deal with it. And على كل حال, they were like, "Okay." Anyways, he came back, and then halkaas deganaa. I gave birth to my third baby. After I gave my third baby,
Cunugaaga saddexaadaa dhashay. Haye.
I gave birth to my and then maxay ahaato, my depression came back because I stopped taking my medications long time ago, when I was back in Minnesota. And then so my depression, and then I started hallucinating, seeing things. My depression got worse because I don't know, I gave birth, I guess. I started seeing things, hallucinating. I got what, like mental illness. I would belong like a very different, like difficult situation aan galay.
Ha ha. I'm very sorry.
And then
Haye.
And maxay ahayd, after that isbitaalkaa lii geeyey, maxay ahayd, isbitaalkaa lii geeyey and medication aa lii qoray. I was diagnosed with depression, severe depression and schizophrenia. I can't say it.
Haye.
So bas daawooyinka iska qaadan jiray, marna ma qaadan jiray, marna waa qaadan jiray. Anyways, so every time marka we have a fight, we have an agreement, waxaan samayn jiray, waxaan jeclaan jiray inaan nafta dhan iska qaado. Waxaan dhahayaa waa isdilayaa, I'm gonna waa carari jiray, even with the kids waa la carari jiray. Waxaan dhahayaa, maxay ahayto, "I don't want to be with this guy, ma rabo inaan la joogo. Hadalkiisa badan, maxay ahayto, controllinkiisa and bad mouthing, I can't deal with it." Waa ka tegayaa. Couple of times saas sameeyey. Ciyaalka, maxay ahayto, baa dhahay bas markii dambe adiga ahaan laarka saasa iskaga jira situationka. One time xataa I got nin kala idilay, maxay ahayd, isaga wax isku I got beat up.
Sug, sug, sug. Sug. Ninka waxaan ku ayaan wax yar iisu, wax yar iisu, waxbaan rabaa inaan fahma. Okay, dadka inta badan qofka aan waa turjubaan haddaana ilmihiina dad yahay idin turjubaan. I'm sorry, wax ma turjubaani kara anigu, waqti badan ay qaadanaysaa, saacad badan bay igu qaadanaysaa. Okay, waxaan ku weydiinaa marka ayaanay, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg in waan ka xumahay dadka Ingiriiska aanan fahmaynin, waan ka xumahay. Gabadha anayto qurbee ku kortay, Soomaaliga wuu dhibaya, to be honest with you, waa Soomaaliga aad buu u dhibayaa. Marka ayaanay, adigana isku day macaan badanay af Soomaali fiican inaa, I know Soomaali inuu kuga adag yahay, laakiin try it. I think it's easy to wada Ingiriiskaaga wada haddaan Soomaaliga aqoon. Okay, marka ninka kale oo ku dilaya, who hell is, yaa waaya?
He was a neighbor u ahaa, waxay isku ahaayeen qaraabay ahaayeen. Marka we had a couple arguments haysanay, and then he started beat the hell out of me, si xun uu ii dilay. And then markuu ii dilayna, and he's supposed to help me, inuu ii defend gareeyo ahayd. He didn't do it. He blamed me. Wuxuu dhahay, "Adi maxaa u doonatay? Adaa raadsaday, it's all your fault." He blamed me, and that made me very depressed, very sad. I mean, who the hell doesn't defend his wife? I mean, why the hell does he care about that guy? I'm here. Why muxuu ii dilaa? Yani, I don't deserve to get beat up. Like, I mean, I got stitches done in my face, my eyebrows, and then what you call
Miskiin meel cidlo ka helay.
Face, and then maxay ahaato, marka stitches aa liigu sameeyey my face dhinaca kale was lafta way jabi gaartay, bushinta way dilaacday, adigo si xun ii dila basically, right?
Okay, su-aal baan ku weydiina ayaan. Holda, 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 ayaan, su-aal baan. Ninka markuu ku dilo, boolis isbitaal ma lagu geyna? Boolis kuma sheegin?
And isbitaalka waa la igeeyey, booliiskii waa u sheegay, maxay ahaato, wuu carara.
He ran away.
Wuu cararay, something like that. And then afterwards, and as usual, you know how Somalida, they came to Familigiisa ii imaaday, iska cafi, iska daa, lacagaa ku siineynaa, bak bak. Actually, they didn't say lacagaa ku siineynaa, they just waxay dhaheen apology, blah blah, iska dhaaf, ha dacweynin, Ilaahay ka baq, Ilaahay dartiis u cafi, blah blah blah, Ilahaada ku daa, stuff like that.
So wax yar iisug. Marka
Like anyone hurt me most.
Haye.
What hurt me most was that he asaga, he didn't stand up for me and he didn't do anything to the guy. No, like xataa angry muusan ka noqonin, waxba muusan dhihin, he didn't talk about it, just meesha uga tagay, and anigana wuu i blame gareeyay. He said it was my fault. Anyways, I went through a lot of sadness iyo depression. Waxaa su-aalo badan oo nafta isweydiiyey: ninkan muxuu waxaas kugu sameynayaa, blah blah, naftaada muu kala jecla, hadduu muu ku hiiliyo, hadduu ku kala jecel yahay, blah blah, waxaas oo dhan. Anyways, babies, pregnant noqday again. I had another baby, and then isbitaalka ku jiray, mental hospitalka inta badan ku jiray with my fourth baby. After I had haddana waa kasoo baxay isbitaalkii, daawooyinka lii sameeyey, waxaa lagu dhaha daawooyinka qaado. Waxaa lii qoray social worker guriga igu imaata iyo nurse, social worker maaha, therapist alii guriga igu imaanaysay, and maxay ahayto, like to make sure inaa medicationka qaato, because at that time I was seeing things that are not true and I was hallucinating and hearing voices and stuff like that. So maskaxdayda wasn't okay. So the nurse guriga igu imaan jirtay after I gave birth to my first baby. And then adigu, long story, make it short, and maxay ahayd, I got pregnant again, and then I had another two babies. After that, maxay ahayd, waxaa la dhahaa, he convinced me inaan Soomaaliya u guurno. Somalia is good for you, waa kusoo caafimaadaysaa, stresskan America stresskiisa kasoo tag, let's move to Somalia. Not move for vacation, couple of 3 months soo joogaynaa, and then you were gonna come back. So it's my I have six kids markaaseeto, and I stopped taking the medications because I got better. I was good. I was taking care of the kids.
Alhamdulillah.
I was ignoring all his problems, the problems I ignored it.
Alhamdulillah.
Waxaas dhahay just ciyaalkaaga u fakar, caafimaadkaada ka fakar, don't forget about isaga problemkiisa. Waxaysa iska ilow, waa is ilowsin jiray, yacni aad ma ugu mashquulaynin, just ilmaha inaa haysto, inaa healthy ahaado waan ku fakarayay bas. Saas ii ahayd. Wuxuu dhahay, "Let's move to Somalia." Ani Soomaaliga weli ma arkinin. I don't know how it seems like, what it is. Anoo yara igu dambeysay. I was, what, 7 years old when I left Somalia. Marka Somalia kasoo tagnay, I was 7, and markaasnetana I was, what, I was 23, 24, I think.
Haye, Soomaaliya lagugu soo celiyey, yaa Allah.
Couple months aa joogayna, just was waxaa soo arkaysaa your siblings, aa soo arkaysaa your cousins, your dad, weli aan arkinin. It's good for you, waxaas iga dhadhacsiiyey, stuff like that. Meel fiican waaye, xabaha ka baqin, whatever, right? And then balanta waxay ahayd he would stay with us because ani cidnama ka aqaanin, Soomaaliga xataa ma garanayo. It's hard for me. Marka you can't leave me, you have to stay intaa joogayna, but you have to stay. That was the balanta saasay ahayd. So we went Somalia, imaanay Galkacyo imaanay, and then he stayed one month. After one month, my dad anoo imaaday, my siblings waa isba baranay, whatever. My dad xoogaa nala jooga, isagii he disappeared, wuu tegay, iska tegay. He took baasaboorada wixii dhan he took. Ani waxba ma isdhihin, I didn't think anything out of it, but he's, oh, waa soo celin, I'm gonna hold on to it, anaa sii haynaayo. Wuu tegay. I got pregnant. Somalia inta jooga pregnant noqday within those months, and then I'm like, oh, we have to go back. What happened to inaan noqono? I don't want to stay here forever. No, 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 don't worry, we're gonna go back, but just xoogaa sii jooga, maxaa usoo degdegaysaan? And then ciyaalka anyways school bay bilaabeen, so don't worry, whatever. Shakadii way dheeraata. I got pregnant. I'm like, Somalia mar weligay ma ku dhalin. I want to go back. Inaan noqdaa rabaa. Waxaa isku riday buuqa, isku riday, start maxay ahayd inaan isla hadlo, maxaa telefoonadu iga dansaday, whatever.
Aabahay wuxuu dhahay Quraan waa xanuustay actually. Markaa xanuustay, Soomaaliya waxaa laga yaqaanaa qofka hadduu wax yara wareero jinaa haya. Maxay ahaato, shifooyina la igeeyey, nimanaa laigu yeeray, waa la dilay. Oh my gosh, torturement. Quraana ligu akhriyay, jinaan kaa dhex hadlay, balaaya kaa dhex hadlayso, waa waalan tahay. Aniga waa kasii daray dee. Anyways, I gave birth, cuniga meesha ku dhalay. Marka inta ku dhalay isagii, cuniga waa haysan waayey because madax xanuunka igu sii batay, xanuunkii ay igu sii batay, hallucinationka wixii markii horeba yahay daawada iga caawinaysay baa igu sii batay. And all they do is way isii dilayaan. Quraanka is not bad, don't get me wrong, Quraanka is not bad, Quraan wax ma ka sheegaayi, but the thing is they torture you, way ku dilayaan, and then maxay daqiiqa lagugu shidayaa. Xataa marta one time xataa wuu i ceejiyey, this guy wuu i ceejiyey one time, xataa gacantaa liga jibiyey. Oh my God, a lot of stuff. And anyways, that's not allowed. Anyways, ka gudbaya. And I had that, so that went on for a while. 2014 kii, long story wise, so I'm just gonna cut through. 2014 kii he said dadaa ku dhadheheen soo celi daawadeeda ha qaato. So he's like, adiga keliya ku celinaya, ciyaal ma ka hadli kartid, ciyaal hala soo celiyo, haddaa wax iska hadshid, maxay ahayd, you put me in trouble, tiraahda ciyaal hala soo celinaya, ciyaal I'm gonna waa kaa qaadanaya gebigooda, you're never ever gonna see them again, so it's better for you to just keep quiet and daawadaada soo qaadanaysa, you're gonna come back. That's better. Ina ilmahaada la joogto, iska dhex joogtid, waalo ama fiyo, whatever you have, ilmaha dhex imaatid is better for you. Mise you wanna in kaa qarsado, you're never ever gonna see them again. Labadaas choice kala dooro. And so in that time maskaxdayda wasn't stable, so waa iska yeelay. I came back 2015, I came back, isbitaal ligeeyey, I took medications kaa liisoo qoray. A few months later I came back after the medications kii soo qaatay, waa imaaday, waa joogay. What is wrong? Waxaan daawo ma ahan, labac labaca lagaa dhigaya, maxay ahayd hore wixii lagu celiyey, shifadii lagu celiyey, dilkii lagu celiyey, sidii bay ku ahaydba. And then sidii iskaga jiray, isagii iska noqday, biil uu soo diraa, whatever. Ma ka hadli karo inaa ciyaal soo celiyo, sharci in loo sameeyo ma ka hadli karo, waxba ma ka hadli karo. Bas 2019kii, 2016kii I gave birth again to my young baby hadda igu yar, weliba premature ahaa, complication ay qabtay. Pregnancyga dhib baa kasoo maray. 16kii aa dhalay, xanuuno badana i qabtay. Adoo inuu soo la daweeyey, xama Soomaaliya joogaa lagu daweeyey. 2019kii sharciga iga dhici rabay, basaboorka iga dhici rabay. Actually 18ka ku bilaaba, waxaa ku dhahay I want doctor ina soo aado, just keliya. I'm not, I promise I'm not gonna talk about any kids, I'm not gonna mention nobody, just me keliya isoo celi. Dawo rabaa, daktarkeena medical basaboorka iga dhacaya, please let me come back. He said, "Okay, yeah, sure, lacagta kuusoo diraya, blah blah." And then he never did. 2018 ka wuu dhamaaday, 19ka bilowday. 19ka markuu bilowday, and I find out he was lying to me, inuusan tigid dan isoo wadinin, waxba ii wadinin, inuu asaga rabo inuu yimaado. Wuu isbeen buu ii sheegay. Ha?
Haye.
Hello?
Ha, waa ku maqlaa.
And then so I passport iga dhici, so I really want to go. Aabahayaa bariyay, waxaa ku dhahay, "Please let me go aan tago." Habaryartadaa lasoo hadhadlay, habaryartay iyo and other family members lacagay iisoo aruuriyeen, waa soo baxa. Waa soo baxay March meelahaas 2019kii aa soo baxay. Markaasaa imaaday, waa joog, waxyaa joogay, daawadii wixii daawooyinkeydii, mental medicationskaygii ku noqday, daawo kalaan raadsaday. Adigu meesha iska joogay, isaga lama jooginin, but family, other family members la jooga. So anyways, I went back.
Sug, sug, ayaan, ayaan, ayaan.
Go'aansaday.
Ayaan, sug, ayaan, sug. Markii dambe 2019ka aad laabanaysid, Maraykankuu jooga, adna Maraykanka tag, man is arkin miya?
Waa is aragnay, laakiin maan isla joog, like wax badan maan isla joogin jirinin.
Okay, adigu guriga Okay.
Dagaalaa naga dhexeeyey.
Waan ku fahmay, haye. Dawooyinkaaga soo qaadatay, you go back to Somalia because caruurtaada Soomaaliya jooga, haye.
May I decided, dadaa la warwareystay, waa decide, waxaa decide gareey inaa ciyaalka soo celiyo. Marka maxay ahayd, at that time my daughter, my oldest daughter, waxa ninaa lagu daray, whatever, ma ogay marka ninka lagu daray. I forgot sheekadaas, ninka booday. Ninaa lagu daray, marka ninka lagu daray aniga ma ogay.
Sug. Ayaan, ayaan, sug, ayaan, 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 wax yar ii sug. Gabadhaada markii lagu daraaye ninka oo tan kalena la kufsanaayo, waa markii ay ku dileen, ay kugu soo xireen meel dhaqan celis ah, oo meeqaasanaa ku jirta meesha dhaqan celiska marka adiga?
Waxaa ku jira couple of months.
Okay, 6dii bilood ayaa gabadhaada, okay, gabadhaada 6dii bilood ay ku jirta, 6dii bilood meesha aa ku jirta dhaqan celiska ah, oo adiga koomay kula ahayd, miir maba qabin baan aaminsana, ilan qof waxaa tahay adigoo yarna lagu soo oo nolol xun kusoo kortay, markii aa soo hana qaadayna nin xun ku helay, dhibaatooyin badanna lasoo darasay. Dabcan I can feel it, dad badana Soomaaliya they can feel it. Qofka depressionkana markii depression kugu dhaco, depressionka caadiga ah markuu kugu dhaco, haddaanan qof naxariis aadan helin, qof ku salaaxana aadan helin, qof ku naxariisana aadan helin, oo never inuu kaa bogsoodo, waxaa noqonaysa depressionku isbedela, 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 high, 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 midka waalidaa tagaysaan. Iwad, anigu dhakhtar mihi, laakiin intaa anigu aan wax aan ka fahmay intaas waaye, haye.
So my daughter waxaan soo miyeysaday iyadoo nin lagu daray oo uur leh oo nin meel u degan, actually guriga joogtay, but ninka maxay ahayto wuu dhaqanayaa, gurigiisuu geysanaya iyadoo la dhahaya ogaa. Waa ka xumaaday arrintaas, aadaa uga xumaaday. Intaana soo tegin waa 18kii waaye markaasito, 19kii inaan soo tegin. Bas she iyadoo cunuga haysata kasoo tegay. Aniga waa markaa Maraykan imaada, waxaa dhahaa dad baa warwareysta, waxaa ku dhahay ciyaalkayga inaan soo celiyaa rabaa, eight kids waaye, eight kidskooda and my daughter gabadhay haysato aan soo ceshado, yaa la xiriira, yaa i caawinaya? Maxaa ligu dhahay, na ilmaha iska soo celini, magaalada rabta inay kaa wataan, adiga waalanoo haba meel lagu xirayo. Don't ever think of that.
Idinkaa iwaalay eeyaho, maxaa u dhihi weysa? Idinka ayagaa ku waalay, ma waalnide, waad caafimaad qabtaa. May maqashaa ayaan? You are the smartest person I know. Waad caafimaad qabtaa. Soomaalida ayagaa dadka waalaa, runta kuu sheegaa. 360 qof ay ugu daawanaysiin. Soomaalida inta xun baan ka hadlaa, inta wanaagsan kama hadlaan. Inta xun ayagaa iswaala. Meeqaa naqaano la waalo darbiyaha jiifta? Iwad sheekada, ma waalnide, haye.
Marka waxay dhaheen ha ka fakarin inaad soo ceshatid, mawaalantaa. Anyways, aniga go-aankaygu qalbigaygu iga jiray. Waxaan dhahay waxa sameeba gabadhaa marka hoos kala heshiiyey aan wax isku nahay, waxay tidhaahda anaa kula sameynaya, adiga meesha tag, soo maxay ahaato aabaha kasoo dhadhacsii, bas asaga meel kusoo hubsa, yani kas anuu ila joogo, cid kale mahe, walaalo waa haystaa, laakiin anuu ila degan yahay, he favors me. So asaga anyways meel soo kusoo ogow and then ilmaha isku soo duwo, anaa kula soo xiriirna, saasaa kusoo kala tagnay. Waa soo noqday. Markaa soo noqdaba, my daughter, my 14 year old was, or she's 13, she's 14, markaa 14 ay jirtay, not the older one that ninka lagu qasba maaha, my other 14 year old, my second daughter, ba waxaa imaaday iyadoo wax kasii yihiin. Mark maxay ahayd, intii hore agashida I couldn't notice because aniga maskaxdayda aysan jooginbo. So markii ay imaaday anoo fiicna imid, obviously, right? So waxaa imaaday gabadh sisi ah, maxaa kaasii ah, maxaa kugu dhacay, xanuuna ka muuqda, waxa ka waa garan waaye meel laga haysto. Marka anaga waxaa nin nooma yimaado, cidaa ka shakiya waa garan waaye. Ayadii waa wareystay, actually waa wareystay. Marka waa iga baqday, I guess, because muddo badan anigu ka xanuunsanaa. Marka hooyo iyo like the trust maysa haysanin, dad badanaa ka xanuunsanaa. Marka waxay ii aaminsan yihiin dee hooyadii xanuunsaneed oo maskaxdeeda is, they don't really hooyo ahaan, I mean, way ii qadarinayaan, laakiin not really, we're not close, you know. So Anyways, waxa maysa ii sheegin arrintii.
Ha, I know.
Waa u fiirsaday, waa u fiirsaday, wax inay kasi yihiin waa gareemay. Habeenka dambe anaga iyada iyo mid gabadha weyn iyo wiilka anagoo iska sheekaysanayno baa Waxay tiraahday, aabahay wuxuu yiri nin baa kugu daraya. Markaas waxaa ku idhaha, maadoo 14 sano jiro kule nin baa kugu daraya, anaa warkiisa ha maqlin, ka diid. Haddaba waa ku sheegay tana hadda lagu qasbay ay haddaba ka diid. Markaasa waxaa idhaahday, maaqaan adeerka waxaas aya way oydaba, adeerkay ma ahan wacalka xunka fadarka maxuu igu sameeye ninkaasaa waayaa, maxaa sheegaysaa, maxaa saas u dhehaysaa, adeerka waxaasaa ka dhihin. Marka midda kalaa soo bood, waxay tiraahday, maya maya hooyo sug, maxaa muxuu kugu sameeyey, muxuu ku sameeyey? Way wareysatay sheekadii. Markaas way noo sheegtay, waxay tiraahday waxaas igu sameeyey, waxay runta ahaa xataa uu igu sameeyey. Aniga waa khalqalaba, waa aamin waaye waxay ii sheegayso. Is it really going through my ears? Hadalkayga hadalka dhegahayga may maqlayaan? What is going on? Maxaa sheegaysaa? Waxay dhahday waxaas igu sameeyey, qolku ila galaa, waxay runta ahaa xataa igu sameeyey, wuu igu soo celisay, mar labaad igu soo celisay, waxa runta ay sheegaysid maxaa waaye? What are you talking about? Ninkaas bas gabadha kale ayay aamusisay, xitaa iska aamusta, way relax. Ayaga way fahmeen. Ani panic waxa I get panic attack igu dhaca. I got panic attack, like I couldn't, I was shaking, I couldn't talk, naqska igu dhegay and then biyo igu rusheeyeen, calm down, iska aamus. Anyways, next daygii haddana maxaan dhahay, what happened, maxaa saan, maxaa sheegaysa? Bas way ii sheegtay xitaa saas igu sameeyey, he raped me and not one time, couple of times, bistooladu madaxa iga saaray, mar wuu i ceejiyey, mar wuu i dilay. Marka he lives right next to us, gurigeena nagu dhegan, wuu isku dhegan yahay labada guri. Dadkuna dee waa family, his own, her, her, his own her own uncle waaye, aabaheed walaalkiis runa waaye. It's not a joke, I'm not lying. Maxay ahaato arrin aad u naxdin badan waaye, qalbiga ay xanuunaya just talking about it right now. And anyways, and I couldn't believe it, waa rumaysan weynay. Dadka aabahaya u sheegay, ayada aabaheeda oo sheegay, isaga wuxuu dhahaa waxaas been waaye, walaalkay waxaas ha ka sheeginina, waxaas dadka u sheeginina, hadday run tahay xataa ha la iska aamuso, blah blah blah. I'm like, how could this be? How could this be? How could you say that? How could you say ha la iska aamuso? Ma aamusayo. Why would he be say alive noqon karaa? He did this to my daughter. Like I got into a panic attack again. And then anyways, my dad wuxuu u tegay adeerkiisa u tegay. Markuu u tegay adeerkiis u tegay, wuxuu sameeyey, wuu u sheegay, wuxuu ku dhahay the guy adeerkiis waa the guy who wax ku sameynaya adeerkiis magaalada degan u tegay. Markuu u tegay wuxuu ku dhahay saasuu ninkaas sameeyey, askarta u gee, maxkamaddaa geynaynaa ama naga rar. Bas adagii wuu iswaawaalay, waxaa run ma ahan, macquul maa noqon karto, dhararara, sheeko dheer u galay. Ayuu calaa kulli xaal meeshii waa laga raray, xad kale halkaa naga ahaana geeyey. He has six kids, he has five, no, he had four girls and they went on away. Anyways, aabihiisaa soo hadlay, waxaas wax la sheegi kara ma ahan, macquul maaha. Waxaa ku dhahay isbitaala geenaya, even though I don't have proof, isbitaala geenaya, waa sameynaya. Haddaa isbitaal geysid yaa caddaynaya inuu asaga sameeyey, bilow nin kale ku sameeye buu dhahaa. Anigii waa mamaysan waaye, madaxa waa wareeray, I got dizzy, waa wareeray, telefoonka ku damiyey. Calaa kulli xaal maxay ahayd, xataa mar adeerkiisa xataa mar i dilay, maxaa afaarahaas u sheegaysaa, maxaa waxaas u sheegaysaa? Anagii waxaa lagu sameeyey attack, anagaa lasoo attack gareeyey, dib baa naloo geystay tii meesha la xalin lahaa, aniga dib ina la caayo, naagta xuntaayo waalan, wucusheeda xuntaa, dhiladaa beenta badan, ninkeena naga nabsanaysaa. As usual Soomaali raggii u ceeb qariyaan.
Okay, ayaanay, hold it, halka i istaag one second, waan hadlayaa, raali noqoyaa, 2 minute baan rabaa inaan Soomaalida wax u sheego. Dadkan waxay, I don't know how to speak, speechless baan noqday wallahi. I don't have any word aan ku hadlo. You know why? Dadka intaa waa shaan dadka gabadhan fiiri, iyadoo yar lifekeeda waa idiin sheegtay, dhib bay soo martay markay yareed. Waa gabar yaroo Maraykan ku kortay. Listen to me very well. Iyadoo yar baa dhib la soo mariyay, dhibka soo maro inay rabto ma rabto inay ka hadasho. She didn't have a childhood wanaagsan maysan soo marin. Depressionka meeshay ka soo qaaday. Nin bay heshay, wuu cadaabay. Fiiriyaha, isbitaalaa la geeyey, meelaa lagu soo xiray, waa la dilay. Iyadoo saa ay dadkii dhan u wada arkaan inay waalan tahay, iyadaa ka fiyow. Maxay ugu fawda ma idiin sheegaa? Waxay garatay, ay fahantay gabadha ay dhashay in la kufsaday. Marka yaa waalan, Soomaali Maxamedey?
Yaa waalan? Su-aasha idinka idin weydiiye, yaa waalan? Qofkii gartay cunugiisa in la kufsado u damqaday maa waalan mise kan kalaa waalan? Idinkaa wada waalan, dadka dulmiga ku hay haye ayaanay ayaan.
Bas aniga marka situation xunaan galay. Daawooyinkii markii dawaagii way iga dhamaa, way iga dhaceen. Markaan soo noqday, yaa my dad iga dadaadiy, whatever. Anyways, situationka marka I couldn't handle it, panic attack, wixii igu soo noqday problem, like I got severe hallucination caadiya iyo waxaa sheekooyin aan galgalay. Bas my dad marka wuxuu dhahay cid la hadli karta, cid waxa lagu dirsan karta, telefoonada dhan uu ka dimiyey, cidna wuu diiday inay ii imaadaan. Bas ayaantan dambe markuu iska tegay, isaga meelahaas uu aaday, and then intuu naga maqnaa dhex ku dhinta.
Aabaha?
Was maxay ahayd, ha, devastating. Markaas anigii adduunka dhanaa mugdi ila noqday markuu aaba dhintay, because I felt like maxay ahayd uu Haysanin, like because he was his supportkaygu ahaa, and wixii dhanaa igu soo jeestay, wixii dhanaa soo xasuustabo, because he was asigaa meesha, he told me, meel lama aadaysid, anaa ii joogaysaa, ana cid kale ma haystid, ma iga tegaysid, no matter wixii kugu dhacay, anaa kuu duceynaya, cid dambe oo wax kuu geysanaysana malaha, afaarahooda ka bax, cid ku imaanaysa male, ana ii joog.
qof haysanin.
So when he markuu asigii aan waayey, dee wixii dhana igu soo noqnoqday, everything, wixii dhacay, wixii lagu sameeyey, wixii la dhahay, xataa ninka i dilay muxuu ii dilay, ani maanaa been ka sheeganayo. It's true.
Qof dhegaysta malaha.
Ninka xunka adeerku u yahay gabadheedu xooga beenaa ka sheegaya, aniga ma been ba anigu ka sheegaya, ilmaha yarka saqiirka ah xaqdarada ugashta ma fiirinayo, wuu dile, nobody waxba ka sameynayso. Anyways, anigii adduunka dhan si kaloo ila noqday. Bas habeerartay Maraykan jirta baa nala xiriiray, lacaga iisoo dirtay, waxay dhahda hala soo wado. Horta, before I told you that, ilmahay waxaan dhahay waa guuraya. Markaas caada u go'aansaday, whatever I sameynayo, I have to get out of this country. I do not want to be here. I do not want to be here. Wax kastaa sameynaya, I'll take whatever it takes, I'm gonna leave. Hal i dilo haddii la rabo, nafta hal iga jaro, ilmahayga meesha waan ka wadaya. Saasaa go'aansaday. Bas I know, actually, I didn't know dadaa la xiriir ma haysanin, ana una niyadeeda saas ka jeclaaday. Asagii buuq badan igu furay, maskaxda i xanuunjiyey, blaming badan, cay badan, wax badan uu iisoo sameeyey. Anyways, waxaa ku dhahay ilmaha wadanaya baaman afkay kasoo saaray, ilmo dambaba hadda indhahaada taagtid wado. Anigii waa liga qabsaday ilmihii.
Ilmihii maxaa tiri? Hold, hold. Markaa ku tiraad ilmaha wadana, muxuu ku dhahay?
Haddaa dib dambe il u saartid bo.
Hay, ilmihii ma lagaa wada marka?
Aniga waa la isiray, waxaa lagu dhahay, "Oh, your sister ku yeerayso gurigaas, kaale maanta tag." Gurigii markaa tagay, bas ilmihii waa la wataybo. It was a trap, anaa la isiraayay guri, ilmihii waa la wataybo. Hadhooti maxay ahayd, aniga waa kasii dar, waa waashay. I couldn't, markii laga qariyay ilmahaygi meelaha u doona aan waayey. I didn't know what to do. My auntie waxay iisoo dirtay tigida, iisoo dirtay, waxay dhahday imow. Actually miyir xataa ma lahayn. I was gabar baa liigu soo baray, waxaa la dhahay soo wad. Maraykanaa liigu soo celiyey 2020 February, no, 2021 February baa laisoo celiyey, and then mental institute-ka liigeeyey. Dhib badanaa soo maray, daaweyna laisii. Anyways, waa fiicnaaday, I recovered. Maxay ahayd, daawooyinkaa la qabsaday, daawooyin badanaa liiga bedelay because of side effect waxaas daawooyinkaa liiga bedelay. Maxay ahayd, waa fiicnaaday, madaxa waa ii degay. Salaad badana waxaa lagu dhahay gabar my cousin wadaada ahayd, marka waxay igu dhahay ilaahay aad u bari, tuko. Salaadaa tukaday, waa ilaahay baryay, daawooyinka iska cunay, waa fiicnaaday. Adiga calaa kulli xaal aadaa u fiicnaaday. Anyways, markaas ato my kid waa damca inaan raadiyo, way ila soo xiriirtay, my daughter ila soo xiriirtay. Bas marka ila soo xiriirtay, waxay ii sheegtay, waxaa ku dhahay, "Don't worry, anaan isoo helaya, no matter what, anaan isoo wadaya, ha ka welwelinina." Bas calaa kulli xaal, markii dambe asagaa ila soo xiriiray oo nice iska dhigaya, waxaa baa sameynaya, lacag baa ku siinaya, iga raali noqo, kan kan kan. Marka aniga game aan damcay inaan u dheylo, waxaa idhaahda haye waaye, wax qabo aad tirahda.
Waa ogolay saxara inuu ilmaha aan u tago inaan kasoo wataa rabaa, mogtahay. Bas waxaa dhahay, haye, wax walba waa ogolaha. You gonna give me money, soo maaha? Ilmaha iisoo celi iyo ma dhihin, sababta tahay sida tii hore ay ugu dhacaysa, soo maaha? You have to be smart, right? So waxaan dhahay, haye, waaye, I forgive you. I'm still mad at you, but like in for the sake of my kids, I'm willing to do anything. Because are you willing to come back to Somalia? Are you gonna come back? Are you gonna stay here? And you're not gonna ever mention and in celisid iyo inaad la tagtid iyo waxaas ma ka hadli kartid. You just gonna stay here, and wixii dhacayna waa ma ka hadlaysid, waa aamusanaanaysaa. Cid dambe oo ka hadlaysa ma jirto. Way dhaceen, way dhaceen, that's it. Xaggaasaa loogu tegaya. Ilaahay baa xaq sooraya, Ilaahay baa kaa sameynaya. Muslimaa nahay, waa la samraa. Aye, waayaha idhaahda samarka marka micnihii waxa weeye miyaa in waa la samraa? Waa run. Yani maxay igu dhacday ma lihi, laakiin asaga xaq umuu lahaa in xaq aniga in maxay ahayd inta dimiga laga galay in haddana lasii caayo, xaq daro waaye. In dulmiga la daboolo xaq daro waaye. Anyways, calaa kulli xaal, maxay ahayd, I'm not gonna argue with you hadda. Maxay ahayd, ciyaalkay meesha joogaan ii sheeg. Waxay ahayd May 2021, May ahayd. Markaas waa kuu sheegayaa, ticketkان kuusoo gooyo. Hay, waayaha, ticketka uu ii gooyay. It was May 18, May 18, 2021 kii ahayd. And then coronahan ku dhacay, dib baa lii dhiga. Marka dib baa lii dhigay, waan fakeray, maxay ahayto, waxaan fakeray, the same place baan ku noqon kartaa, like way la adkaata. Waxaan dhahay maybe solution kala heli kartaa. Somebody told me maybe solution kala helaysaa, ayagaa sasabi karnaa, dhihi karnaa soo dhunta, maxay ahayto, Kenya imaada, Muqdisho imaada. You can have another solution, do not go back. Anyways, ticketkii waa cancel, I didn't go back. Waxaa dhahay, oh, waa xanuusta, balaa balaa balaa, istaalaan gala mausa ma imaan karo. Waa saas ku cancelmay. That was July 2021. And then anyways, hello?
Waa ku maqla, si fiicanaa ku maqla ayaan, haye.
2000, that was July. Anyways, waa ka baaqday, way if macquul ila noqon weysa, I didn't go. And then ciyaalka xoogaa la hadlahadli jiray. Markii wax yar ila hadlaan telefoonka maaqaan, haddana waa la bedelaa. I don't know why telefoonka haba u bedelayeen. Telefoonka haba waa la bedelaa, waa waaya. Adigu sida aan ugu jiray, saas iska ahayd. October markay ahayd ba my daughter ila soo xiriirtay, waxay dhahday, aabo wax walba waa ka dhameynay, waa guureynaa, wax kasta. Markaas waxaa ku yidhi, ani arrintaas ma rabo inaan ka hadlo. Ma hooyo, run waaye, it's true, waa guureynaa, wax walba noo sameynaya, halkii Nairobina keenaya, adiga hadda keliya imow keliya. Turkiga soo fiiri, Turkiga maxay ahayto baa degaynaa, Turkiga imaanina, sharciyan wax noo samey, meel allaa Maraykan la aad wax artidaa samayn kartaa. Waxaa ku dhaha waxaas run maaha hooyo, rumayso, is true. Anyway, she convinced me, way iga dhadhacsiisa. Asagii waa la hadlay, wuxuu dhahaa wax qaladkaa gala dhan waa kaa raaligelinaya, wax walba waa raaligelinaya, I'm sincere, I'm this, this, I apologize. Qof kastaa la hadlay, balaayo akhriye, as usual, always beentaas always sheegi jiray. Anyways, anigii waa iska rumaystay. Waxaas dhahay, maybe this is a chance, maybe his, even haddaa u tagtid xataa at this time waa heli kartaa, waa lasoo dhuman kartaa. Hadduu been ay noqoto inuu soo raro, waa lasoo tegi kartaa, you'll find a way baa niyaddii ka dhadhacsiiyey. Calaa kulli xaal,
Ilaan ilaan hooyaa tahay, ilmahaagaa kaa maqanay, you do everything to return back with them, haye.
October, I don't know, October 29, was it? Kasoo tagay America. And then November 10,
In 2020, in 2021 kii maaho?
2021, ha.
Haye.
And bas marka imaaday situationka, guri kale deganaayeen, guriga hore way kasoo guureen, magaaladii hore way kasoo guureen.
Smart.
Maxay ahaato, guri kale deganaayeen. Magaalada hore may kasoo guureen, xaafadii kasoo guureen. Bas maxaa guri kale deganaayeen waa u imaaday. Bas situationka fiiriyey, wuxuu dhahay wax walba sameynayo. Marka Dubay buu joogay, Xamara imaanaya, lacaga ka heliyaa, bas saasaa u guureynaa, xagga u guureynaa. Bas haye, ani dheg dheg inta geli, dheg kama bixin, waa guureen naadaas ku hayo. I don't believe it. Telna the kids ayaga waxaasuu ka dhadhacsiiyey, lacaguu sii u imaaday. And I don't know, December, December 20, was it 21, aan kula soo xiriiray. Oh yeah, before aan kula soo xiriirin, I noticed my daughter waxay dhahday, the one oo not the older one, ninka qaba midda la rape gareeyay, wuxuu dhahay nin baa kugu darayaa, and then wuxuu imaanayaa February uu imaanayaa, waa kana masawirkiisi, nambarkiisi waa kana, la xiriir, la hadal, bla bla bla. She's only 16, for God's sakes. Why nin ugu qoorta ugu gelinaysaa? All her other problems aa ka badan. You can't even solve wixii hore, ma solve garaynaysid. Maxaa nin maskaxda kaaga jirtaa? Midda kale sataa dhahda waa guureynaa. Anyways, waa arkaa nin been sheegaayo. So nambarkaaga qof waa iisoo sheegay, nambarkaaga kula soo xiriiriyey. Markaa kula soo xiriiray wuu imaaday. Inta adig kula xirxiriirayay wuu imaaday, wuu arkay miyaa ma aqaan, telefoonka wuu iga jijibiyey. Nina inuu wuu ihandaday, inuu idiluu damcay ba hamka maxay ahayd ciyaar kuma aqaan ka baqaayo inuu arka uu dili lahaa.
Okay, marka intaa ii jooji ayaanay gabadhaada ma kula joogtaa?
Ha.
Ii dhib gabadhaada marka. I wanna ask her few question. Luulyara, Luulay, ii dhib.
Hello.
Haa maama, mii maqashaa Luuley?
Ha.
Meeqaasanaa jirtaa?
16.
16 sano maa jirtaa?
Ha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intee ku dhalatay?
Maraykan.
Maraykanka?
Ha.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. In su-aalaan ku weydiinayaa, su-aaladaasaan rabaa si daacad ah inaad si aa igaga jawaabtid. Ma fahanta? Ilan ilmaha beenta ma sheegaan, ilmaha runtay sheegaane. Waxaan ku weydiinayaa maalintii ugu horreysay ee adeerkaa isku daya inuu ku kufsado ama ku taabto jirkaaga ama wax kugu sameeyo, in muxuu kugu sameeyey?
Wuxuu igu dhahaa marka hore ii imo.
Haye.
Qabanaysaa.
Shaqa ii qabanaysaa, ii imaaw. Haye, waa u tagtay?
Ciyaalkiisii dadka dhan way maqnaayeen.
Haye.
Keligiis uu ahaa.
Haye.
Waa ogtahay shaqadii markaa qabtay lacag badan buu isiiyo.
Haye.
100 buu isiiyo.
Muxuu ku siiyey?
Lacag 100,000 gaaraysa oo taqaana.
Lacag hii? Dadka gadaal ka hadlaa iga aamusa ku dheh. Dadka gadaal ka hadlaa aamusa ku dheh. Maxaa i tiri? Lacag hii?
100 shilin mataqaanaa?
100 shilin oo lacag Soomaali ah?
Haa, buu isiiyo.
Haye.
Haddana wuxuu yiri kaa qolka galinaya.
Haye.
Qolkii uu xira, wuxuu maxaa kuu sheegay, qolkii uu xira.
Haye.
Markaasna waxaa ku yiri haddaan ii sheegayso qolka maxaa xirsa, cidna guriga ma joogtee.
Haye.
Saa wuxuu waa la maqli karaa, wax gaara kuu sheegaya, qolka soo gal.
Haye.
Qolkii wuu xiray, daaqaduu ku darsa kuwa daaqadana maxaa xiraysa, waa kuleyle. Soo xirey daaqadaha, banaanka ka maqli karaa.
Haye.
Daaqadihii buu xira.
Haye, marka muxuu bilaabay? Muxuu sameeyey?
Markuu soo daaqadaha u xiray, meel kasta uu xiray, ismuuba jiijiidin, isla markii ugu soo ordo.
Markuu kugu soo orday, ma ku shumiyey? Muxuu manaaskaaga u taabto? Muxuu kugu sameeyey?
Sidaa sheegtay uu sameeyey.
Naaskaaga u taabto, wuuna ku shumiyey?
Haa.
Marka maxaa samaysay adiga?
Intaas inta kala tuuri karaa kala tuura.
Haye, markaa kala tuurtay muxuu sameeyey marka?
Si waxaas ma kala jeclaa.
Haye, marka dharka muu kaa saaray?
Haa.
Dharka markuu kaa saaray, ma caadi wuu kugu tagay marka? Ma ku isticmaalay mise wuu ku tataabtay, wuu kaa tagay bis?
Muuse itataaba keliya.
Caadi kuu isticmaalay, wuu ku tagay, wuu ku fuulay?
Haa. Xitaa wuu ceejiye.
Wuu ku ceejiyey, wuu ku fuulay, Marka markuu hawshiisa dhammaystirtay, uu maxaa samaysay? Marka waa soo baxday, adiga gurigaagaa timaada miyaa?
Wuxuu yidhi, waxaa ku yidhahda, war hoshiis maba dhamaystee, hoshiis ma dhamaanaysa maaha. Wuxuu yidhi, waxaa ku yidhahda, war hooya waqtiga ii baahane, hooyo is ii fahmin. Wuxuu ku yidhahda, hooyo waqtigan imaanaysa, dika isoo raadinaysa, welwelaysa, gurigii aadaya ayuu dhahaa.
Haye, waa marka kugu horreysay. Haye, marka maxaa dhac? Maalin walba ma ku imaan jiri marka wasuu kuu bartay ilana waa eeye?
Haa, isaga ma ii imaanay, waddada igu arkaa.
Haye, waddada markuu kugu arko muxuu kugu samaynayaa?
Gaaruu saaraya, gaaruhu soo kaxaysan igu soo heesaya.
Waddada adigoo maraysid muuse kaa wadanaya, wuxuu kula soo baxay raac.
Asaa waxba ii sheegay, wuxuu igu leeyahay meesha anoo arkin kaliya anoo socdo ii yimaado. Uu kari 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 gaari dadka igu soo gelinaya. Sanadna war xagga u soconnaa leeyahay, gurigii baa u soconnaa.
Sug, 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 waxaan rabaa habar inaan fahmo. Okay, banaankaa joogtaa, banaankaa ku dheelaysa ama suuqaa aada ama banaanka marka markuu makaa soo wadana oo markuu kusoo wadanayo, ma xoog buu kugu soo wadayaa, maxabadu madaxa kaa saaraya? Ilan dadka banaanka Soomaali baa joog jidka marayse.
Haa, xoog igu soo wadaya, isoo jiidaya. Dadka dhowr jeer way arkaan, wuxuu ku dhahaa, war yar iga leexday gabadha way jibisantaa, wayna wareegta, anaa naadeer wehe.
Haye, marka baabuurkii kugu soo rido, guriguu ku keena, haddana wuu ku isticmaalaya, haddana wuu sidii kugu samaynayaa.
Haa, markaasna maalintaas markaas kalena waxay ahayd waxaa uga soo fakada oon ba ahay biyo soo cabiyo, kasoo carara baf anoo qaawan.
Adoo qaawan baa soo carartay?
Haa, yani marada si fiican u qabin.
Waa kasoo carartay.
Haa.
Gurigiina timaaday.
Haa.
Okay, marka markii kugu yaabka badneed oo aad tiraahday maanta waa dhimanaysaa ama maanta naf kuguma jirto, maxay maalintay ahayd? Maalinta kugu ila ninkaa mar buu ku isticmaali jiray, waa wuxuu caade ka dhigtay oo nin xanuunsanay. Marka maalinta aad istiraahday waa dhimanaysaa habaryaro, oo aad istiraahday bes waa maanta, today is the last day you are kawu kaa siinayaa, muxuu kugu sameeyey?
Waa maalintii ugu dambeysay.
Muxuu kugu sameeyey inkaar qabaha?
Xabad le wuu igu qabtay, igu yidhahda, wuxuu igu yidhahday, ima sheegi kartid, ilaan dad ma haysatid, dadkaaga aniga ahayd.
Ilaan hooyadaana waa hoogtoo ba'day, yani waxaa waaye reer ba'ow yaa kuleh, waxaan rabaa kaa samaysanaa. Haye, xabaduu kugu qabtay.
Wuxuu yidhahdaa maalin kasta ay wuxuu yidhahdaa, aniga warka igama sheegi kartid, imana daynayo, dad igama sheegi kartid, sababta ah cidna kuma aaminsa, adiga keliya hayso ceebeen dadkaas ku ceebeen.
Dadkaas ku ceebaynin.
Waa ka diiday, wuxuu ka diiday, warbax waa ku ilaahay, xabiifa ku tufay, feer baa ku dhuftay, waa dagaala, inta wax samayn kara sameeyey, igu xanaaq, xabadiisu soo baxay yidhahda, walaa waa ku dhufanayaa dad macalin sheegtay dad tirahdid xir lade macalin keliya laa.
Haye.
Wallaahi bilaa kuma sheegaya, see kuu sheegay, adeerkay wataa horta u qaadi biyo qabow baa talaagad kala soo baxay oo baahayeen baf daa kusoo cararay baa waxaa ku yidhahda kasoo cararay oo albaabka korka uga soo qataaray, daaqada ka istaagaa. Waxaa ku yidhahda, maanta waa maalintii kuu dhamaatay, waan ku sheegayaa, weliba kuma sheegay keliya. Dadka dhan baa soo kaxaysanaya, taariikh caadiga baa kugu dhigaya.
Haye, muxuu ku dhahay markaas?
Markaasa wuxuu damcay albaabka inuu kor kasoo bodo damcay, intuu wuxuu siyaado inta fur kartid fur oo qabo isku sheegay islahaa. Waxaa ku yidhahdaa dadka kasoo cararay, waxaa ku yidhahdaa, waa ku sheegayaa, dadka dhan baa kugu fishinayaa, wixii ku dhalay, wixii dhalay wadana kugu fishilay. Hadhow kasoo jiro soo damacsan albaabka ku furo, kasoo jego, kasoo jego. Marka hooya imaa, dad baa la joogay. Marka inta dadka tagayaan baa sugayay, walada iska sii qaqabsada. Maalintaas iigu darnay, maalintaas aad iiga naxiyey, maalinta igu dambeysay.
Waad mahadsan tahay. Waxaa ku dhagaysanaya, habaryaro, Soomaali fara badan, hooyooyin, aabooyin, aabooyin wanaagsan oo boqorin ah, ilmahooda jecel, waxaan aysan raalli ka ahay inay ku sameeyaan, hooyooyin fiican, faamilyo fiican ee ku dhagaysanaya. Waxaa ku dhagaysanaya hooyooyin xun, aabooyin xun, faamilyo aad u xun, dulmiga ah. Haddii aan ka bilaabo faamiliyaasha dulmiga dadkooda ku sameynaya, ilmahooda ku sameynaya, maxaa dhahaysaa, habaryaro?
Yeah.
Okay, da waxaa jira faamilyo xun oo waxaa adiga lagugu soo sameeyey kada dad ku sameynaya. Dadkaasi maxaa ku dhahaysaa? Haddaa hor istaagi lahayd ama lagu horgeyn lahaa, maxaa dhihi lahayd?
Ilaahay ka baqa.
Ilaahay ka baqa waa eri weyn. Alxamdulilah, alshukurla. Dhib badan, dhib badan, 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 badan kadib, waxyar iisug, waxyar iisug yaha, waxyar iisug, one second iisug. Dhib badan kadib, alxamdulilah, alshukurla, maanta waxaad joogtaa Muqdisho. Luula, mii maqashaa, Luula?
Haa.
Maanta Muqdishoaad joogtaa. Wixii ku soo maray Ilaahay qalbigaaga ha ka tirtiro, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Uma malaynaya qalbigaaga easygaas inuu ugu tirtirmaayo. Qalbiga Alle ha kuu qaboojiyo, waad caafimaadaysaa. Ballan waxaan kaaga qaaday adiga iyo hooyada meeshii hoogga iyo ba'a lagugu kufsaday, linku silciyey, hooyo lagu baabi'iyey, aan ka soo saaray. Maanta Muqdishoy joogtaa, Muqdishona waan ka soo saaraya. You gonna return back to America, insha Allah. Anaa kaa ballan qaaday. Farxad igugu noolaa intaa ku nooshahay. Intaad Muqdisho ii joogtidna, maanta meel safety baa joogta, alxamdulilah. Adeeraadan arkayn ku kufsanaya, wax dambe oo ku taabanaya oo jirkaaga taabanaya ma jirto. Ma fahantay? Ma fahantay? Qof dambana kuma taabanaya, jirkaagana ma taabanaya, hooyadaana lama gumaysanaya, walaalahana insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaa jira oo dhibaato ahna oo walaalaha lagu hayana waa lasoo saaraya. Hooyo, telefoonka igu dhib. Thank you. Su-aalada ilaa ka jawaabtidna hooyo ii dhib. Rashiid, waa mahadsan tahay. Hooyo ii dhib.
Hello.
Haa, ayaana mii maqashaa?
Haa.
Adigu Soomaaliya ka tahay?
Meexan.
Mareexaan. Mareexaan yaa ka tahay?
Shamaaka Rooble.
Mareexaan Sharmaaka Rooble weligeeba maqlin. Ma waxaa u dhexeeya talow?
Heediiniyay la dhasheen.
Reer diini marka
Waa laf yara.
Okay, Sharmaaka Rooble cidaa ka ta mataqaantaa?
I think reer Jaamac.
Reer Jaamac. Okay, hooyadan ayay tahay?
Cabdi Ciise.
Cabdi Ciise ma soconaysa? Ma Majeerteenba, ma Isaaqba, yay tahay?
Ha ha ha, Majeerteen.
Waa Majeerteen Cabdi Ciise, waa Majeerteen Cumar Maxamed Cabdi Ciise. Saasaa u fahmay, maaho?
Ha.
Okay, in abtiyaasha ma nool yihiin?
May.
Abtiga oo hooyadaa la dhashtay makuu nool yahay?
May, abti ima aba okay, ima adeere hooyo yihiin nool, abtiyaal badan.
Okay, intee joogaa marka abtiyaashaas?
Qaar Gaalkacyo fi Jariiban, qaarna Maraykan.
Okay, in wax kula soo xiriira ma
Actually abtigay
Haye.
Yeah.
Haye.
Abti waa ilowsanaya abtigay. Hal abtiya ii noola, hooyo la dhashay, Jariiban buu joogaa.
Jariibanu joogaa. Okay, marka waxaa u maleeya waa qof asagaba maalin noolo maalmeedkiisa soo dhacsada oo maxaa lagu dhahaa, isheeg, oo tiis iska haysataa u fahmay.
Yes.
Okay, xagga ii dhig. Okay, adigu Mareexaanaa tahay? Waxaa tahay yaa ka tahay? Mareexaan baa igu tahay, reediin yaa ka tahay?
Shamaaka Rooble.
Okay, Wax adeeradaa ma aragtay oo Mareexaan ah? Weligaa ma aragtay?
Mm-mm. Adeerkay wuu dhintay ayaan dhexdaas u dhintay. Way dhinteen actually, but last one kii uu dambeeya wuxuu dhintay maalin hore, ayaan hore, a year ago.
Walaal ma kula dhashtay? Wiil ma kula dhashtay?
Mm-mm. No, may la dhalan. Wala dhashay, wuu dhintay.
Okay, marka adigma waxaad is leedahay ninkan saan silacan kuu geliyey, kuu dhibaateeyey, qof kaa celiya maanta haddaa heli laheed, walaal ama nin uu ninkaan dhihi lahaa, "Waryaa, don't do this," maku caawin lahayd?
Muu helay, muu helay, ha, muu helayo de. Wuu ogyahay inaa cidna haysan. Aabahee aabaa haysta, aabana waa iga dhintay. Kuwa kale ima adeerana aan nahayna dee maxay ahayto, Soomaaliya ninaa laga dambeeya, yaa naag u hiiliya. Waxay leeyihiin adaa ka gardaran, adaa. Waxay aaminsan yihiin in aanu xanuunsanahay, waalanahay. Wax aan sheegayo dhan ani iska dhadhacsiiyey oo make believe ah, waxa anigu la imid ay tahay. Ninka waxba ii samayn, nin fiican uu yahay, heerkiisa biisha, lacag dadka siiya, dadka kale lacag siiya, ehelka siiya. He's a good perfect man in their eyes.
Soomaali dhan baa saa ah. Soomaalida inta dulmiga dadka ku hays kulli wada sidaas, kulligiin saasaa wada tihiin kulligiin. Dadka weli waxaa haysta dadka dulmiga ku haya haysta. Dadka wanaagsan kama hadlayo anigu. Dadka dulmiga ku hayo kulli waa wada saa. They believe ninkiyaa fiican, ha, nin wanaagsan waay warkaysii. Soomaaliya ayaanay. Can I call you back? Telefoonka iga qabaya, 5 minute baan kusoo wacaa. Please, telefoonka iga qaba. Ama ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed maxaa odhanaysa? Waan kusii daynayaa. Horta maanta alxamdulilah, alshukurlah, rafaad badan, silac badan, dhafar badan, socod badan, maanta Muqdishoa joogtaa, maahan? Alxamdulilah, alshukurlah, Ilaahaygii ayaa mahadleh ku soo saaray adi iyo gabadhaa yar. Muqdisho maanta aad ku sugan tihiin Ilaahay bay u sugnaatay iyo ducada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa, three category u kala qaybinayaa, three different people baan ku kala qaybinayaa. Kuwa dadka waalo oo adigaba ku waalay, maxaa dhahaysaa?
Ilaahay ka baqa dadka. Maxay ahayd, wuu isku buuqi karaa, baregulan yara u imaan karaa. Micnaheeda ma ahan wuu inuu waalan yahay, inuu maxay ahayd xaquuqdooda, rightkooda laga afgembiye ma ahan. Just because qofka uu waalan yahay ama problem yar uu haystaa, stress ama depression uu haystaa, doesn't mean in lagu tunto oo xaq u lahayn, uu hadli karinin oo wax qalada uusan arki karin. Waxaa moodaa qofka just because maskaxdaada ma joogto sometimes, that means wax walba ha lagugu sameeyo, you have no right. Inuu qofka uusan hadli karinin, uusan choice samaysan karinin, uusan dhaqnan karin, uu dhihi karin ani saasaa lii galay. Just because waa waalataa, you have no right, waxba ma lagu dhegaysanayo, warkaada lama maqlaayo, ma ahan. That's not fair, that's not fair to anybody. Marka waxaa dhihi lahaa dadka ha la fahmo. Just because maxay ahayto, labada sheeko waa inaa fahantid. Just because qofka uu xanuunsan yahay, mar uu xanuunstaa, maskaxda wax ka noqdaa, doesn't mean in hadalkiisa dhan la burburiyo. Ninka hadduu qofka dhib uu ku hayo, mar walbana horta Soomaaliyeed nimanka u hiiliyaan. I don't know why. Nin waaye, waxa sharaf uu leeyahay. Dumar waaye, waa cidna ma dhegaysanayso. That's not fair. Waxa ka tar iska dhaafa. Ilaahay ka baqa. Ilaahay dadka rag iyo dumar xaq uu siiyey. Dumarkana xaq leeyihiin, ninkana xaq uu leeyahay. Isagana waa lagu weydiinaa, adigana waa lagu weydiinaa. Marka shimbiro waxa laba diiq baa waxaa loo halaagay, qoon dhan loo halaagay because they didn't, nobody kala celiyey. Marka xaqdarada dadka ku fiirsanaysaan iska dhaafa. Just because qofkaasaa lacag leh, qofkaasaa magac leh, just dumar waaye, ma la dhegeysanayo, waxaas hala iska dhaafo fadlan, please. Saasaa la dhihi lahaa. Anigana iisoo duceeya Ilaahay inuu qalbigayga ii caafiyo, qalbiga ii dejiyo, wax kasta Ilaahay ii fududeeyo. Waa ogahay dad badan waxay isdhihi doonaan, dadka kale, familiga sheegaya iyo my kids, I guess, waxay isdhahayaan way waalatay, waxay sheegaysa run ma aha. Ani been maxaan ku falayaa?
Been ma ahan, been maxaa ma ku filaya cidna aan ani rabo inaad dulmiyo ma jirto, ma garata? Marka saasa uga baxaya.
Ayaanay, aad iyo aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Ummadda Soomaalida way ku dhagaysanaysaa. Qofkii waalana Soomaali baa garta qaadaysa, Ilaahayna wuu kuu jeedaa. Qof taariikhdii la soo celiyey oo step by step laguu soo celiyey ii sheegtaa tahay. Marka mana xanuunsanid, runta hadda kuu sheega, waad caafimaad qabtaa, ma fahantay? Waad caafimaad qabtaa, caafimaadkaada caafimaad Allah kugu sii dira. Waa lagu ciilay, meel cidlaa lagugu helay, tol la-aanaa lagu helay. Soomaaliya dowlad kama shaqaysa, qabiil baa ka shaqeeya. Qabiilkaagana kuu hiilan waaye, qabiilkaaga dhanna ma ihine, Mareexaan oo dhan ma ihine. Mareexaan maanta hadday ogaan lahayn dhibka inaa ku jirtid, ama dheer bay kuu gurman lahaayeen, laakiin kuma ayna ogeen. Soomaaliya dowlad kama jirta, qabiil baa ka shaqeeya. Ninka yuu yahay? Ninka Soomaaliyuu ka yahay?
Leelkase.
Leelkase yuu ka yahay?
Xasan.
Yaa?
Reer Maxamed Xasan.
Reer Maxamed Xasan wuxuu ka yahay mataqaanaa?
Mm-mm.
Waad mahadsan tahay. Saa igugu jiro ayaanay wax yar. Soomaaliya dowlad kama jirta, nidaamna kuma jira. Farmaajo qabiiluu ku fadhiya, ra-iisul wasaaraha qabiiluu ku fadhiyaa, Deni qabiil buu ku fadhiyaa, Muuse Bixi qabiil buu ku fadhiyaa, Lafta Gareen qabiil buu ku fadhiyaa, Axmed Madoobe qabiil buu ku fadhiyaa. You understand me? Qabyaaladda intaa iska dhaaftaan, qofka dulman ha lagu caawiyo qabiilka. Mareexaanna waa i maqlaysiin, fartinta ha la gaarsiiyo. Mareexaanka si fiican baa ii maqashiin. Waana ka xumahay adoo gabar Soomaaliyeed ah inay dadka saa kuu galaan ay kuu silciyaan, waa ayaan darra. Maantana anaa Mareexaan ah. Gabadhan waa dulman tahay, anigii gabadhan isku qabiilaan ahnay. Marka qabyaaladda iyo qurunka iyo naceebka, naagta doofaarta aheedna isoo wacaysay, naayaa adigii gabadhan adigaa xanuunsan. If you call me one second kalena telefoon aan leeyahay, I will report it to the policeka. Waxaan ku dhiibayaa Britishka, numberkaagaan bixin, adaa abuse ku jirtid, and you will see who I am. Aniga markaas xagga ii dhig. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg Marin, anigu layma amra, xura ahna ayaa ka soco meesha ee yahay. Adiga camal baa lagu soo abuse garaystay. Aw naagta Maryan wadat? Let me block her. Aaway? Waa naagaha maskaxda nimanka ka abuse garaysa, ka carar meesha, doofaariyay eyda ah. Waxaan u sheegayaa Mareexaan, hadda Mareexaanka haddaa i maqashaan, nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Waxaa leedihiin maxaa tidhahdiin? Qofa wuxuu iisoo qoray, adna qabiilaa ku fadhidaa in Facebook. Of course, naag jareer weyna uu ahay, jareer, naag jareer weyn baa u fadhiya halkaan. Shaka idin nacay, qabiilaan Facebooka ku fadhiya maaho. Ha, aniguna qabiil waaba kuu sheegay, anaa jareertaa u fadhiya meesha, xaga qaadi kartaa. Qof jareer weyn oo bari bulsho ka hara ma aragteen? Hana waaye, cid kale ma aragteen. Qabiiladiin idinka waa, anigu dad ma dulmina, laakiin anoo jareer ah oo halkan qabiilka magaceega ku fadhiyo, jareer weyn ah, wax kuma dulmiya. Dulmigiina iyo qushinkiina iyo qabiilkiina iyo xaasinimadiina iyo ficilkiina iyo qurunkiina bannaan kusoo saara. Doofaaray oo meesha kasoo wada jeeda eeyada ah, ma fahanteen? Qabyaalad baa inka buuxda, ugaasaa leedihiin, culumaa leedihiin. Mareexaanow, haddaad imaqashaan, I will never go back to Somalia. Gabar baa soo qartay, don't do it. Anaa hadda kuu sheegayo, Soomaaliya markaa aadaysiin anaa idiin sheegayo. Soomaaliya waxaad aadaysiin marka la wada siman yahay. Mareexaanka si fiicana ii maqashaan, nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Ninkaas eyga ah, ilmihii kale intee joogaan? Gaalkacyo may joogaan?
Haa.
Ilmihii kale iyo waxay dhaleen Gaalkacyay joogaan. Gabadhan iyo gabadha la kufsadaan kasoo saaray. Anigu awoodayda intaasay gaartay, awoodayda intaasay gaartay, kuwa kale ma soo wadi karin. Caruurta kale asaa la joogo.
Dowladuna ku fadhiyaa, dowlad buu ku fadhiyaa. Iiwad sheekad lacaguu haystaa. Wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa? Wax fiican oo dhegihiina ay maqashaan cajarkan u geeyo qabiil. Waxaad geysiin wasabayada, wasabayada, wasaabku maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Mareexaanka geeya, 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 geeya. Ayaanay, waxaan ku weydiiyey hal gabaraa hadda wadata tii la kufsaday, adigaa idin soo saaray. Meeqaa harsan marka? Waxaa harsana umalayaa toddobadii iyo gabadhii iyo ilmaheeda. Maaho waa haa. Ha, okay, good.
Sagaal baa iga maqan.
Ya.
Sagaal waaye, toddobadii, toddoba aan dhalay iyo labada gabdhood, labada ilmood ee gabadhayda dhashay.
Yes, sagaalka carruurta xaggay joogaan? Soomaali Maxamed, cunuga kugu yar meeqaas inuu jira? Kan kugu yar oo ugu soo tagtay meeqaas inuu jira?
6 sano.
6 sano uu jira.
Almost 6 years.
Ayaanay, waxay 6 sano cunug jiro oo hooyadiis dhibaato kala soo, cunug beerka adiga dhashaa kasoo tagtay. How? Because I don't know waxaan ku sheega. Mareexaanka haddaa ay maqashaan iyo dadka leelkasa hal dhahaaya, ninka ha lasoo qabto, ilmahaasna ha laga soo saara meesha. Maalin walba waa soo firsana, waa sheega aniga gabadhaana maalin waa wareysana ilaa layga soo saaro, ilaa Soomaaliya wax dowlad kama shaqaynaysee. Igu thank you. Qofku wuxuu iisoo qoray, wallahi waa runtaa Zahar Macalim. Amuu kufsada kuwa kale yaa kuu sheegay, yaa kuu sheegay. Marka waxa u gaari kara oo ilmaha laga gaari kara waa Leelkasi Mareexaanay arrintaa u taallaa. Anigu qurba hadday joogi lahayd sokona waxaan ku xaabsan lahaa. Soomaaliya dowlad kama jirta, nidaamna kama jiro. Qabiil baa lagu wada fadhiya, awood baa lagu wada fadhiyaa Soomaaliya. Daahir Calasow muxuu dha ma taqaanin? Animaa qabiilka keenay, animaa qabiilka keenay. 4.5 ma Daahir Calasow waa keenay mise hanaa keentay? Awood baa lagu kala fadhiyaa Soomaaliya. Mareexaanow isoo waca, ninkaa inaa meel iska saarnaan rabaa. Leelkasaha maaho dad wada xun ma tihiin, waa qabiilada ugu wanaagsan Soomaalida oo aan dhaha maasha Allah, laakiin waxaa ku jira dulmi, dad dulmiya ku wada jiro. Leelkasa dad fiican oo ahludiin ah waaye inta aniga ka aqaano, laakiin mid waalan waa laga helaa, mid waalan waa laga helaa oo samada ku socdo. Marka hooyo walba oo Soomaali ah waxaan ka codsanayaa inay usoo duceyso gabadhan, aabbo walboo Soomaali ah inuu usoo duceeyo. Waa idin salaamaya xabiibtii, waa ku sii daayey. Maqrib baa idin soo gaaray, salaada maqrib waa Soomaaliya. Waa kusoo waca insha Allah. Calaykum asalaam. Warkayga ma idin galay? Warkayga ma idin galay? Kuwa kalena dabcan adeerkiyaa jooga kufsana dee tawaa laga wada too kalaa joogtay. Tii 6dii sano hadduu ku dayaayaa. Tii 6da sano yaa u maqan? 6 sano jirta yaa u maqan? Cid u maqan ma jirto. Marka arrintan waxay u taallaa Mareexaane. Mareexaanow, wax ma idiin sheegaa? Anigu Soomaaliya awood kuma lihi. Gabadha baasiboorkeeda inay way haysataa, baasiboorkeeda Maraykanka ah. Gabadha yarna anaas waxaas ana ii taallaa, idinka iska daaya. Ee kuwa kale saan ku badbaadinaa, kuwa kalea u baahanahay aniga. Teelkayga maa rabtaa? Teelkayga halkaanaan kusoo qoraa walaal macaan, suga. Nambarkayga waa +467761543605. Nambarkayga waa kasa. Ngoja kidogo, waxaan saarayaa pink. Nambarkayga waa kasa. Cadare hee xabiibtii.
Hee Zahro, hana isoo wada qoraysiine. Sharciga lala tiigsanaa waa maxay? Wuxuu fadhiyaa Garowa kuu fadhiyaa, shahwaba cabaaba. Ilaahay ha ku barakeeya, aamiin ya Allah. Aabba ilmihiisa ku qanacsan in la kufsado waa iko Ibtisaam. Wax badan baa idiin harsan. Dadka inay fiyow yihiin aa umalaysin horta idinka. Maalin walba naagaha cusbada iyo sokor, naagaha dhiikarka iyo sokorta qaba way ilmahooda ay soo waca: "Hawaryaro, my mom, she's in hospital." Wax idin anfaca ma idiin sheega? Mareexaana halkan u fadhiya ilkasa, Mareexaan ilkasa, Mareexaan ilkasow. Ninkan gabadhaanay ninkaanayto adeerka u ah. Een Xaawa, ninka haddaa la dacway, Soomaali buu jooga, maxaa ka qaadi kartaa? Soomaali buu joogaa, laandheero meel ka yahay, Puntland kuu dhex fadhiya. Iiwad alla, maxaa la hogay oo la ba'ay. Ma fahanteen? Ninka ma fiyo, waa runta. Anigu bishaarahe, anigu, you know what, anigu waxaan idiin sheegaa, Soomaali Maxamedey, qof wax waa dulmin karaa. Dadka ag jooga ee daawanaya aniga ugu daro, war heedhe, ka qabta dadka dulmiga, Ilaahay ka baqo. No, Ibtisaan, Soomaali kuma filna, Soomaali kuma filna. Salaamu calaykum. Soomaali kuma filna. Mareexaanay u taallaa hawshaan, Mareexaan ilkasay u taallaa iyo dadka Puntland xukuma, Majeerteenka Puntland xukumay u taallaa. Gabadha reer abtigeeda waa Majeerteen, reer abtigeeda waa Majeerteen, iyada waa Mareexaan, ninkan waa Lalkasa, saxasay u taallaa. Soomaali weyn idinku waxaa lagaga baahan yahay duca. Ma fahamtay? Bishaar hadduu ku dhaafo, waxaan ku samayn kara malaha. Programkan YouTube-kan soo gelina kadib daawo, xabiibtii. Soomaali waxay noqotay, Soomaali ma wada aha dadka dulmiga dadka ah. Naag la kufsada, gabar yar, gabar yaroo la dhibeeya, gabar yaroo la hoojiya, mid kaloo la silciyo. Iyo wada sheekada. Hee cadaree xabiibtii, inkaaro Allah kugu rida ku dhaco, balaayo aan la garin. Alla maxaa la hogay, alla Soomaaliyay maxaa la ba'ay. It's very sad, waa very sad. Gabadha yar dad waxay kule ilmaha ha waraysanin. Waxa xalaal ku hadlaba waa caruurta. Intiina kale xaaraan baba ku hadashiinba. Ani ilmaha waa idiin sheegay, waa idiin sheegay, waa idiin sheegay. Anigu ilmaha dhaafa, ilmaha daaya. Ilmaha dhaafo, ilmaha daaya. Leave them alone. Lämna i frid barnen. Wacha waxay tahay horta arrintii Soomaaliya. Wachana watoto. Afka kale aan ku hadli kara maaha Sawaaxili, Ingiriis, Swedish, Soomaali.
Wallaahi ma aqaano waxaan dhaho. Ani kuwii kalaa unaxa hadda. Ani gabadhan waa soo saaray, gabadhan waan soo saaray. Alxamdulilah, alshukrulah. Wala laandheeraa ahay, wallaahi oo bilaahi laandheera bannaan degtaa ahay. Gaalkacyo baadiyaheeda ma ka soo saarteen? Ii wada, Ilaahay baa i wata. Wax walba sameeya ama iska daa, dad baa Ilaahay saa igu soo shaqaysa. Gaalkacyo banaankeeda baadiyaheeda ka soo saaray. Soo laandheere ma ihi. Ii qara inaan ka laandheeraysanano jareer weyn. Halkan wax wiilka deet wuxuu iisoo qoray: "Wallahi adna qabiila Facebook ku furida." Of course ana jareer weynaa u fadhiya, laakiin dadkayga jareertayda Soomaali Bantu wax ma dulmiso, dad ma maagto. Annaga waa is cishanaa. Keesaska tolkayga dhifinuso ii imaadaan. Dad is cishtaan leenahay, dad ismaqlaan leenahay. Hawiyihiina iyo Daaroodkiina iyo Isaaqiina iyo Mareexaankiina iyo Majeerteenkiina, Ilkasihiina, Sheeqaashiina, Ajuuraankiina, Ogaadeenkiina, allahuma mustacaan, wax xilmaamay soo qoro, Ogaadeenkiina, Baadicadihiina, Xawaadihiina, Abgaalkiina, Habargidirtiina, waxaa is ceshataa ma jirto. Kuwa dadka dulmiga ku haay, kuwa wanaagsanna way ka buuxaan qabiilada Soomaaliya oo diamond ah. Caruurta daaya, cimrigiina Allaha dhulka la jara ma dhihi kare. Laandheera haddaa maqasha waa idinka, wallaahi waa adiga, wallaahi xal iga qaada. Ani halkaasaan soo fariisana. Waddankiina waa inkiga adkahay, mujeedi waddanka Soomaaliya waa inkiga adkahay. Igu Qasa, ha igu daalina walaalayaalo. Waddankiina waa inkiga adkahay. Naagaad silcisay, gabadheeda kufsatay, hoogisay, ba'isay aad laheed, waxaad istirahday aya waxaad laheed cid kusoo daba raacaysa malaha. Naagta Mareexaankana way hilmaameen. Muxuu soo qoray? Hana raggaas ayagaa Mudug nala degaan, laakiin warka waa la Maxamed Daahir, waa ka xumahay. I'm very sorry, I'm very sorry. Inaan kuu jawaabo xitaa ma aha. Ilaahay maskaxdaada caafimaadka ha ku siiyo adigo, and I will block you because cunug yaroo hadashaa waxaa leeda been bay sheegaysa. Adaa kadaa iba ka carar meesha. Adaaba waxa dadka dumarka abuse garaysta ka kow. Abuu macaanow, pagekaygana you are not welcome. Dadka maskaxdooda saliimka ah ajeeb pagekayga welcome. Faaduma waa ku salaamay. Ani waa idiin sheegay, ilmaha yaryar ayaa runta sheego. Facebook Live aa ku jiraa. Bye bye. Warkayga ma idin galay? Ii wada sheekada. Ninkii aawlalkasa waxaa istiraha adeer macaa naagtaanito meeshaasaa ku haysata, aabaheed ugu dhintay, Mareexaanka kale war uma haayo, Majeerteenka kale masaakiinay yihiin, hooga yabaa iyo silaca iska waxayso, iska samayso. Anaa laandheero oo naag Mareexaan ah. Barasho wanaagsan. Waa soo saaray adeer macaan, maantana Muqdishoy joogtaa. Maxaa iga qaadi kartaa adigana? Maxaa dareemaysaa? Soomaalina waa laisla degan yahay, Garowna waa laisla degan yahay, Gaalkacina waa laisla degan yahay, Mudugna waa laisla degan yahay, Muqdishona adoo dalaqla waa imaanaysaa. Rag Mareexaanna way kaa horeeyaan, xabsina waa lagu geynaa. Maxaa samaynaysaa marka? Rag Mareexaanna way kula degan yihiin Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Burtile iyo iisheeg iyo Qandhale iyo iisheeg, maxaa la dhahaa, iisoo tiriya, iyo Qardho iyo asalaamu calay qadarow soo dhowo. Calaykum assalaam waraxmatullah. Aamiin ya Allah. Thank you ducadiina. Waa laisla wada degan yahay. Mareexaanna meel buu degan yahay. Marka adiga ragnimadaada, you have to face with the reality. Adeer macaan, ragga Mareexaanka hadday kusoo raadinayaane, bal adiga iyo ragga Mareexaanka waxaa kala heshaan aan aragna.
Ilan Soomaaliya dowlad kama jirta, cadaaladna kama jirte, waa qabiil to qabiil. Animaa ka dhiga qabiil. Ani even I was not born in Somalia. Soomaaliya xitaa kuma soo korin anigu, waddan kalaa kusoo koray. Sahro igu hadlay waaba saaray Hana iyo qaraabadeedana, my lovely qaraaba. Qofkii maalintaas la dulmiya dadkan 200 hadda isku soo harta waa kasii buxoyaa. 500, 500 ay ugu daawanaysay. 500 Mareexaana caawa ahaynay, haddana Mareexaan baa nahnay. Tomorrow qofka imaada anagu isku qabiil nahnay, we don't care. Teeda kale wax baan idiin sheegaa, Soomaali Maxamed, wax kalaan kusii dara, waana kasii baxaa meeshaanito. Waa daalay, baahiya i haysay mar wallahi salaad un baan tukaday, waan soo koray. War baan idiin hayaa, Soomaalidu waa u fiirsan. Soomaali Maxamed, war baan idiin hayaa. Okay, qabiilaa wax dulminay. Tel example, Habar Gidir ayaa waxay dulminaysaa Abgaal. Si fiican u ii dhegeystayaa. Reer Abgaal ayaa waxaa dulminaya reer Habar Gidir ah. Okay, reerkii Sheeqaasha ahayd wixii qabiilkii Abgaal ay kasoo horjeysanayaan, you understand? Because ayaga wax dulmi moog tahay, way isku raacayaan. Marka Sheeqaasha waxay leedahay, ha Abgaalku saa waxay alla Abgaalka wax may dulmiya ciddaas, Abgaalka qabiilkaas inkaar Alle ha ku rido, kan Alle ha ku rido. Warkaysi tomorrow Sheeqaalaa wax dulminaysa. For example, waaba soo dulmiseena, ma qabiil ba idin qabiilka idin harsa waama cudul waxa soo kharrabsateen. Sheeqaal markay wax dulmiso, haye warkaysii way kusoo wacaya, ha nayaha adi maxaa meesha ku geliyey? Ani maalinba weji iisoo samaysto, ani maalinba cid iisoo samaysto, anigu maalinba wax iisoo samaysto. Ma fahanteen? I don't care baan taaganahay, because qabiilka waxa dulmiyey adi markaa qabiilkaaga uusan ahayn uu qabiil kale yahay is okay. Dulmiga waa aragtaa in waxaan dulmi jiraan, waa aragtaa, because you are not tribekaaga maha, qabiilkaaga maha, qabiil kale waa, you are outside of this dhibaatadan, you understand me? Laakiin markii adiga lagu soo galo, reerkaaga lasoo galo, hee, iiwad sheekada, iiwad sheekada, anigu ma ihi, anigu war, anigu ma ihi, war, anigu ma ihi, ii wada guryihiinay ka shidantahay dulmiga ka jiro. Oo waxaan iyo wax ka daran baan soo wadaa, waxaan iyo wax ka daran iyo wax kasii daran baan soo wadaa. Dhagay iyo fara yaa isgaaray waxa isugaayo oo programa inaan ka qabto ee raba, you cannot believe it. Hoogga iyo ba'a iyo silaca aan soo wada. Sokor haddaa qabtid oo dhiig kar qabtid, ha igu soo ha daawanin. Haddaa kuu sheegaa, sokor iyo dhiig. Gabaraa walaalanahan oo Maraykanka joogto sokoray qabtaa, way idaawataa. Aa idaawatide, ninkeeda wuxuu dhahaa, maandhoy haddaad bahana daawanaysid habeenkii waad igu hanaad ku qarowdaa ee ha idaawanin, subaxdii daawo, aroortii hore, subaxdii hore hana daawaa la dhahay. Marka waxaan idiin sheegaa, walaalayaalow, haddaa sokor qabtid, ay rabtid inaa idaawatid, Ilaahay ka baq, aroortii hore idaawo. Naagta felis wadata ka carar meesha. Guriga hooyada maa joogtaa oo abuuska ka jira? Guriga hooyada iska abuuska iskaga jira abay felisay adigo camal abuse madaxa lagaa tuma adiga camal waan ku garan hayaa moogta baayo balaa maa shirta, balaa maa shirta. Wax ma idiin sheegaa, Mareexaanow, Mareexaanka waa i maqashiinaa filaya. TikToka geeya, geeya TikTok intaad sharshartaan, TikToka hala geeya. Waxa kale aan u sheegayaa, qofkii video aniga aan leeyahay oo YouTube-kiisa soo gashtana, I will report you. Haddaa idiin sheega, videoyaasha dadka YouTube-ka soo gashanaya ammaanka in ka helaan, I will report you. Waxaana u sheegaya dadka Soomaaliya, please, video ani aan leeyahay haddaa meel kale ku artid, WhatsAppka saa ugu soo dirtaan, ugu soo diro. Waad mahadsantihiin. Video aniga aan leeyahay haddaa meel kale kusoo artid, qof kale soo geliyo YouTubeyada, ani wax ma daawada. YouTube-kaas Daahir Cali Sow aan ka daawadaa, qur-aankaygaasaan ka dhigaystaa, wacdiyaasaan ka dhigaystaa, that's it. Qof kale ma daawado. Waxaa idinka iisoo dirtaan baa anigu daawadaa. Hadda ayaantaanba TikTokgaaba dadka Soomaali wax badan iga soo diraanba. Marka aad baan idiin salaamayaa. Habeenka ha idiin wacnaado, maalinta ha idiin wacnaato. Waxaan idin leeyahay, qalbigiina Allah idiin qaboojiyo inta dhibka ku jirto.
Inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, qaatumad Allaha inoo sameeya. Intii dhimata oo aabahay iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin aan adduunka ugu jeclahay iyo inta Soomaali oo dhimata Allaha u naxariisto. Umuusma goormaa ii wareysaasa? Goormaa ii wareysanaysaa? Maa ka wadaa? Nambarkayga waa kaas, abay soo wactamo. Hadda wuu xiran yahay. Walaalayaalow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cafis iyo masaamaxaa idin leeyahay. Annaga dulmiga ma jeclin, Ilaahay dulmiga raalli kama aha. Ha isdulminina, ha isdulmisiine. Caruurta ii daaya, cudurro Alla inku riday mid dhihi kare. Caruurta ii daaya, cimrigiina dhulka Allaha la jara idima dhihi kare. Caruurta ii daaya, cuqubo Allaha inku riday idima dhihi kare, idima habaari kare, waa idin jeclay. Caruurta daaya, cimrigiina zam Allaha ka siiye. Uma ma buuxdaa Umu Sumaya? Nambarkayga waa kaas, xabiibtii, fariin cod iisoo duub. Hana waa Umu Sumaya. Haddaa buuxda, annagaa ku dhagaysanayna. Ma dhiban tahay? Qof ku dhagaysta ma rabta? Relief marta inaad dareentid? Dhibaatooyin ma ku soo maray? Welcome, na soo waca. Annaga mylavale qaraaba, annaga dadkaan dhegaysana waana u duceyna, qofkana ugu caafimaada. Meeqaa qofaan waraysto oo caafimaada igu hana waa mahadsan tahay. Aad baan idiin salaamaya. Oo weekend baledkaa la galaya, ma fahanta? Maalinba problem ma dhagaysan karna. I need to go out and have a fun. Caawa weekend London baa la jooga, guryaha lagu hari maayo. Kowdhaha cafis misaamaxaa idin leeyahay. Maqribkii baa soo dhow, waaba la gaaraa umalayaa. Sugan fiiri wacadala waaba la gaaray. Hee Nasro, hee xabiibtii, waaba la dhaaf maqribkii. Unukayaab aragna maxaa ii sheegtay Nasra caddee xabiibtii. Hee, aad baan idiin jeclahay. Mareexaano haddaa i maqashaan soo waca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.